Iga eg tahay gurigaana soo raasaa, meelaha soo raasahaa. Haddana waa cabsanayo, cabsi badan ay igu jirto. Wax kasta ma dhihi karin, kaa tagaa ma dhihi karin. Cabsi badan ay igu jirta. Waa cabsanayo. Way waday, xoogay ku wada, dilay ku wada. Qolka ay geeyey gabadha oo ila joogtay, gabadheeda bisaa guriga joogeen. Qolka markuu geeyey, ani marka oo dilka igu wada, gacmihiisa waa fiyey, wax dhan ma wadanin. Wuxuu wataba markuu qolkii geeyey baa ku soo xiray oo geed dheer mutuleel ee dhulka yaalo soo qabsaday oo mutul dhulka lagu sameeyey, jeebkoo kale soo baxay. Intuu iiga bilaabay, ani maantana waxaa dhahay gabar yaraasta xanuunsan, waa ku baryaa, inaadeer hay dilin, inaadeer hay dilin. Meeshaan dhan way baqday, way isku tulaalsantay, gudaha u tulaalsantay. Waa ku barya, hay dilin aan dhahay, wax ma kaa haleynin, ana wax ma kaa haleynin, ha iga dhaaf dilka. Inta madaxayga soo igu weydiye, marra waa fiirinaya inay nafta iga baxdin kale waa fiirinaya. Gabadha ay soo orato shaqaalada, markii oo muddo igu wada gabadha shaqaalada ay soo orata, gabadhii way oo soo khaalisa, halka hadal iga soo baxday, haddii badbaadi. Gabadhiyaa orada, gabadha markuu aragay inay orada, isha farta ii geliye, inay igu soo gaaro ma rabin. Isha farta ii geliye, fartana igu soo bixiyane. Aniga dhiigaygu baxay, wejigiisa ku dhacay dhiigayga iyo dhulka dhan. Waardiya igu soo gaaray isaga oo rabo.
War qaatan iyo videoga xataa isha lasoo bixiyey ay sheegaysay, indhihii xataa guduud iyo dhaawac ma arkee. Soco, ku soco.
Ku darayaa, eeg, mushkiladda jirta waxa weeyaan horta cid meesha le gabadha in la dilaa ayaa saxayd ma jirto. Marka kaarhkaa victimkaan iska ilaalino. Dadka waa la isku raacsiinaan inuu dilkaasu qalad ahaa, in dhirbaaxa macalaa wejiga laga dhufta aanay ahayn. Laakiin waxaa jirta gabadhan uu gabadh social media isticmaal jirta baa ahayd, waa la yaqaana, weligeed bay ku jirtay. Mushkiladaha waxa weeyaan social media waa meesha keliya guryaha laga burburiyo, in ninkaaga wax ka qarso, waxaan samayso, waxaan ku leeyahay ninkaasu waxaad ay nolo sheegay inay gabadhaas dhul iska soo gadatay, ninkeediina ogeyn, uu isagu markii dambe soo ogaaday, uu ku yidhi, "Maxaad iga qarisay?" Oo waxaan ku leeyahay de mushkilad baa jirtay. Ninkuna waa nin ay uga tumid bay ahayd, iyadu intaasoo dhan soo safartay, iyadoo bartaa ugu timaaday. Anu waxaan leeyahay markaa hablahan horta marka koobaad ninka guursanaya ha gartaan yay guursanayaan, cid baa mas-uulka, mas-uuliyadda markaad waalidka ka qaadaan. Markii lalahaa dumarkan hadda iyaguma ragga keensada, ceeb been been baan moodayna annagu. Midna qofka ogsado, qof reerkiisa hore dayacay, there is no way uu adiga ku hagaajinayo, ma jirto wuxuu adiga ku hagaajinayo. Nin reerkiisa horeba dayacay waxaad ka sugaysaa adigu waa maxay? Wax qofka lagu eegaba waxa qofku waa mas'uuliyadda, mas-uuliyadna qaadi karaa. Labuu guursan karaa, saddex ninku guursan karaa, afar buu guursan karaa, waa nin raga. Laakiin intiisa horeba dayacay, adiga dee hadhna kuma seexinayo. Sababta mas-uuliyadda hore u qaadi waaye, adigu mas-uuliyadda maxay kaga duwantay? Ma baasaboor baa sitaa? Baasaboorka waa ka dalba, dal baa le waxaan warqadeere dal baa le, waxaad idinku leedihiin maaha. Markaan waxaan leeyahay waxa weeye waa maxay? Inanta aabaheed mas-uuliyadda iyo dadkiina ku celi. Haddaad rabta inaad nin guursato, ninkaa dadka mas-uulka ka ahaa ku siiyaan, iyagaa la xisaabtamaya. Inta marka hore la keensado hadhow yaan laga calaacalin. Aabayaashin, reerihiina, faamiligiina mas-uuliyaddiina u dhiibta. Dad adigu nin shukaasantay, ninkan usaa naloo sheegay, waxaa la yidhi macalaa gabadha wuxuu soo gedi jiray alaabaheeda hoose, dharka hoose dumarku xidhaan, ninkan macalaa wuu soo gedi jiray. Markaanu ma hinaasi buu ahaa, ma nin wuxuu ahaa romantic, anu garan maayo. Ninkan waxay naloo sheegay inaanay gabadhan tiri wuxuu rabay inaan attention badan siiyo, maan siin aniguna in badan la sheekaystuu rabay, waxa arkay inaan ka amaamusayo. So basically waxaa jirtay in dhowr wiigna waa wada joogaan baa la yidhi. Dhowr wiigaasoo dhan inta wada joogeen oo dhan waa maxay? Ma intaasoo keliya ta inantu afka la buurtayba? So inaynantu booday waxay noo cad inay wax weyn so xajkaa la wada tegey, waxba umay dhinaynba. Waxaan kule ilaa aakhira lagu soo heshiiyey, ilaa aakhira kala hadhi mayno. Waxaan kule habeenkaasoo dhan jacayl baa la jilayay, aroos baa magaalada lagu wada dhigtay, waa la isku wada faraxsanaa, annagana lagama tashan. Haddaa la imanaya social media dhibtiis waa maxay? Gabadhu waxay ku celcelinaysaa maanta codadkeeda kale haddaad dhegeysataan, ninkan yaan dib loo aaminin, ninka ha la iska ilaaliyo. Sababta sheekadii TikTok bay fahantay, waa may lahayn macala waxaasaan rabay, waxaa mar keliya ta sheegtay. Laakiin inta kale dhan maxaa lahayd? Ninkan waa sidan, wejigiisa ha la barto, ninka ha la iska ilaaliyo. Maxaa la iska ilaalin ba? Ninkiisa kan kugu barbarta adiga. Markaan waxa hadalkayga kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, dadkan inta iyagu wax walba dhibta sameeyaan, hadhowna waxaan ku leeyahay odhanaya waxa inanay mas-uuliyadda aabbaha ha ka qaadin, walaalka ha ka qaadin.
Waxaan ku leeyahay dadka kaa mas-uulka ha ku bixiyaan oo iyagu mas-uuliyaddaada ha qaadaan. Hadduu maalintan ninkaas wax kugu soo iftaashaysa dumar si xun ku eego, iyagaa la tashanaya. Midna way soo baxday hadda. Waxaa soo baxday waxaa weeyaan in gabadhiyo rag laba qof oo isqaba iyagooda wax kala qarsanayaanba. Waxaan ku leeyahay iyaduna sideeda rabta inay wax u wadato, hadda waa ninka dhammaan mas-uulka ka ah, isaguna rabtaa doonay sidiisa wax u wato oona uba sheeginba, uu hadhow soo ogaado. See dareemi lahayd haddii bal ka waran dilkay? Marka waxaa laga imaa taas waa xayawaannimo, taa qof ka doodaya ma jiro. Taasu totally waa xayawaannimadii ugu xumayd in qof weji rasuulkuna sal alay wasallam dad muslimiin baan rasuulkeenu uu diiday in gabadh dumar wejigeeda wax lagaga dhufto amba qof badee dumar bay, laakiin maadaama iyada taagantay dumar baynu leenahay. Okay, marka maxaa keeni kara in waa dhibaatada social media laga dhaxlo. Social media waxaa laga dhaxlaa guri burbur. Wallahi ragow, dumarka dumarkiinu social mediaha yaanay soo gelin. Walaalo ha raalli haadaan, hablahayga aad baan u salaamaya, iyaga kuma socdo, anigaygaa soo dawan shaki. Meeshan waa la iska tashkiiliyaa, meeshan waa balaayo, waa la iska tashkiiliyaa. Social mediaha la imanayaa, qofkiiba waxaa la imanaysa caqli kale. Ragguna saas le, raggaba waa laga tashkiiliyaa oo nin weyn iyo rag annagabana tashkiiliyaa way joogaan meesha, oo meesha waa lagu wada jiraa. Markaan waxaan leeyahay wallahi meeshan waa cadaab, meeshan guriga, meeshan in wax lagu dumiye mooyaane wax dhisitaan ma jiro. Meeshan la iska ilaaliyo. Aad baan idin salaamayaa. Ficilkaas wuxuushnimo ahaa, wax loo dulqaadan kara maa. Ninkaana jeelkaa lagu hayo. Awal hore rag fafoolxun baa dumarka dili jiray baa layidhi, laakiin macnaa hadda raggii romantic ahaa dumarkii way dilayaan. Marka dumarka cid u roon la garan maayo. Sababtaa ninkan wuxuu inoo sheegay inay gabadh waxay tiri hadal far badan ayuu iga rabay inaan siiyo, hadal baan u diiday. Allahuma sala cuntaduu rabay kaalay la cun, anna waxaan rabay inaanta shaqaalaha inaan la cuno. De meesha maxaa ma qabitaan baa yaalay? Gabadhaadu shaqaalaha jeclaato, shaqaalaha la cunto, adiguna bartan bebi kaala afka igu gordhe, waa ha lagu diido, wax ka xun ma jira moogta. Wallahi waa qalbi adayg. Anigagaas hadda yara xanuunsaday, anigayga baa ismooday. Markaa ragga cuntada afka loogu guro, cuntada afka loogu guro. Waxaan ku leeyahay dumarkana saas le, dumarkana cuntada afka loogu guro, shaqaalahan cuntada lala cunayo hala joojiyo. Social mediahan laga qaadanayo talooyinka hala joojiyo. Gabadh waliba gurigaaga ilaasho, reer ninkaaga aabbahaa ku siiyo. Ragow dumarka idinkuna dee attention dumarkaa raadin jiray, inaguna inaan raadino waan ku saxsannahay. Dumaroo ragga ka warhaya, ragga ka warhaya, raggan hala sasabo. Raggu anytime bay waalan karaan, iska xanaaqi karaan. Marka intaasuna kaftan bay ahayd. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum. Baadul ku socod.
Walaal, hadalkeeda keliya ah waxaa rabaa inaan maxay aan waxa ka dhex bixiyo arrin muhiim. Waxay dhahday wuxuu iisoo qaatay mutuneel, iisoo qaatay mutuneel ugu garaac ninkan oo laftiisa intaan la eg tahay haddii qof uu ugu talagalay inuu dilo. Yacni hadalkaas haddaa fiiriso, liidid asaga lagu liidayo ninkan, macnaha awoodda uu leeyahay ma lahan qofkan soomahan inay maxay u daydayeyso boos ee ku riixdo. Taas waa tan koowaad. Tan labaadaa soo hartay, weji ay waxgaareen madoobaad, garaafo iyo barar intaba in laga helay ahayd. Meeshana waxaa ku jiro wax waadix oo loo jeedo, meel sharooto saaran keliya, bararaanan arkin walaa madoobaadanan u jeedin walaa qofkan waxay maxay dhahaan qaab kal ilaabay u hadlaysaa. Marka haddii xataa qofkan maxay dhahaan la aamini lahaa, social media mudday kusoo dhex jirtay, waxaana make up ay samayn kartaa, sida hadda maxay dhahaan filmaanta make upka loo sameeyo kale ay samayn kartaa, si fudud ay iskaga qaadi kartaa. Qofkan waxay rabtaa sharaf ahaan inay u disho tan koowaad, asagana uma socotee rag oo dhan ay u socotaa, maadaama historygeeda hore oo ahaa mid caan oo la yaqaano oo dad khaas ay hayaan oo ay la socdaan. Aniga lama socdo, laakiin dad qaas oo ka hadlaya inta badan waa arkay. Marka maxaa soo haray? Waxaa soo haray qofkan waxay leedahay macnaha maxay dhahaan yani gacanba layguma taaban aniga. Haddii maxay dhahaan ninkan u jeedo inuu lafiisa intaas ay la eg yihiin oo maxay dhahaan soo qaadanayo mutuneel, qof waxa mutuneel waxaa loo soo qaataa iyo dhagax, qof kaa awood badan oo aad rabto awooddiisa inaad ku wiiqdo, wax maxay dhahaan ku habboon oo aa is leedahay wuu kaaga hakan karaa si fudud. Marka waxyaabahan haddii si fiican loo fiiriyo waa kuturkuteen macquul ah oo lasoo abaabulay, laakiin inta badan waxay u badan tahay bahal faloob ah. Sababta ku sheegaa, sababta waxay tahay qofkan waxaa la kow waxay ku jirtaa maxay dhahaan koome ku jirtaa la dhahaa. Isla habeenkii Daar Calisoo qolkiisa tagtay, qolkiisa caadi kal ilaab ugu hadlaysa. Qof dhaawac gaaray oo kooma galay, kadibna Daahir Calasow qolkiisa tagtay. Aniga waxaa la yaabanahay filinkaas xoogaa sweetness true is a lie. Marka xoogaa waa laga badbadiyey.
Waxaa la rabay qofka maxay dhahaan directorka inuu qofkan filinka inuu habeey ahayd. Suurtagal maa filinkaas waxaa waa yani wuxuu noqday filin oo maxay dhahaan hoosta.
Su'aal ma ku weydiin karaa, boowe?
Way weydii kartaa si fudud.
Adiga kow marka gabadhan iska daa, marka faashada la saaray oo wejiga la dhayay iska daa, inta markii qisadu dhacday oo gaariga ay saaran tahay oo gabadha walaasheeda ay ooynaysa leeda alla walaasheed way dhimatay ay barooranayso, gabadha wejigeeda ma aragta adigu?
Aniga gabadh wejigeeda adi ma haysaa? Gabadha wejigeeda tan kalese ma xaqiijin kartaa waxa ka daadanaya inuu dhiig yahay?
Su-aashaas Su-aashaasaan aan ku weydiiyey, ma aragta mase ma arkin? Waa arkaa, ma arkin, taasaa kuu furan.
Inuu dhiig yahay ma xaqiijin kartaa?
Sacdiya waa mayka buu ku dhahay iska dhaaf mayga ha dhame ma
Waa arkay, waa arkay, waa
Sug
waa mayka buu
arkay.
abaay, Sug.
dhahay.
Mida kale ma aragtay marka wiilka inta booliska intayna imaano la qaban oo uu taagan yahay, dhiigga surwaalkiisa ka bilowda xundhurtiisa meesha oo suunka laga xirto ilaa jilbihiisa dhiigga ku yaala markuu taagan yahay sawirka laga qaado wiilka, ma aragtay?
Aad iyo aad waa arkay. Sawirkaas may, sawirkaas ma arkay, laakiin ayada dhiigga maxay dhahaan oo ka baxay aniga waxaas macnaha maxay dhahaan wax igu socon waaya noqdeen si fudud, yacni way adkaatay inaan aamino si fudud.
Maya, waa maskaxdaada iskale, aqliyadaada ceeb ma lihid, waa fiican tahay, laakiin
Marka aan soo noqono si fudud. Marka maxaan aan waxaa loo baahan yahay guryaha kaamirooyin hadday ku jiraan, kaamirooyinkaas in cadeyman laga raadiyo. Haddaysan kaamira gurigaas ay ku jirin, cadeyna laga heli karin, macnaheedu waxaa waaye qof walbo wuxuu maxay dhahaana uu abaabuli karaa qiso oo asaga samaystay kuna habboon in macnaha maxay dhahaan dadka uu ka gado, asagoo qofka kale waxa uu sameeyey iyo sababta uu sameeyey iyo wuxuu aaminsan yahay iyo dadka siduu wax ugu sheegi lahaa intaba isku dayayso inay baabi'iso. Qofkan waxay isku dayaysaa yaa la aamin inay ku dhahday si fudud. Marka ani waxaa la yaabanaya yani hal dhinac waxaa laga dhegeysto, dhinaca kalena yaa la aaminin. Yani meelay u socoto, meelay ka socoto, sidii loo qaadan lahaa, sidaa ku aamini lahayn iyo maxay dhahaa dadkii waxaas lagu shubi lahaa maskax furan oo macnaha diyaar u ah in la cabeeyo wixii la doono lagu cabeeyo qofkay ku taalo. Ani ma aqaano qofkaas qofkay tahay, laakiin anigu igu soco waay si fudud ku socdo.
Fiiri Sacdiya ya waan kaaga baxa walaal.
Carab waa la qaadanaya.
Dhibku waxa weeyaan, fiiri, qofka ma aragtay marka bulshada wax ka dhacdhacay laga doodayo, weligaa waxaad iska ilaalisaan qof nacayb ku jiro oo maaragtay gender war raba inuu meesha ka bilaabo. Anigu maanta gabar Soomaaliya halka hatay la soo dhigo, wiil Soomaaliya dembi ka gashay oo layidhi lug bay ka goysay, biyo kulul bay ku shubtay, ma fiirinayo cid ay tahay, laakiin waxaan fiirinayaa the act of violence ay samaysay. Aan fiirina oo wax xun ah waa iska duwa, waanan like waxaan odhanayaa waa wax khaldan. Inay gabar tahay waxba igama gelin, waa qof bini aadan, aakhirana waa la xisaabinayaa, adduunyadana waa la xisaabinayaa. Ninkaas hadda wiilkaas meesha taagan dembi buu galay. Adiga walaalkaa maaha, kuguma dhegana, adigii maaha inaa adiga maanta dhan excuse raadisid oo cirkii dhulka intaa martay xataa aagaadhid gabadhaas wejigeeda waxa ka muuqdaa waa makeup. Excuse intaa leeg adiga ninkii qiyaamo iilka ma la gelaya, ma lagula xisaabinaa, dembiga ma qeybaa kagala jiraa? Waxaan fahmi lahay waxaa ka faa'iidaysid nin xumaan sameeyey oo wax oo violenceka intaa leeg qof u geystay aad dhexdeed xataa waa makeup. Maxay kuu taree? Maxaa faa'iiday? Maxaa kaa soo gaadhay? Mise adigana waxaa leedahay xumaantaas aniga waa rabaa inaan sameeyo, cadho badan baa iga buuxdo, waxaan rabaa cadhadaas markaan sameeyo oon qof kula dhaco in lii qiil qariyaan rabaa. Aniga hadda waxaan rabaa inaan fahmo ragga badan oo soo istaagaya TikToka oo ninkaas xumaantaas uu sameeyey oo qof bila'aadani fiirsan karayn uu sameeyey, markaa u hiilinaysid, maxaa dareemeysaa? Maxaa kugu soo kordhay? Maxaa why what is the reason aa ugu hiilinee? I don't get it. Fiiri, shayka inuu makeup yahay in kale walaal. Cid laba calis ma weydiinaysa gabadha nabaraa ku yaalla. Waa dhihi karta aniga videogaas ma arkin, hadda gabadha wejiga faashad kaga duuban tahay laa arkay. Laakiin aad tirahda waa makeup, ma qurux badna. Gabadha videoga wejigu ka qalqalan yahay anaa arkay. Walaal weji maaragtay jirkaaga nabar markuu ku gaadho uu nabarku cusub yahay, waxaa tiri yacni bruising ma yeelanino, madmadow ma yeelanin. Madmadowg walaal ma soo baxa hadda. 2-3 cisho kadib uu kusoo baxaa markuu maaragtay nabarka uu soo baxaa, maalinta koowaad ma soo baxo. Waa arkay haddaa videoga gabadhaas mar dambe meelaha soo sawirto, waa arkay wejigeeda gabadha. Haddaa aragtid, it's inhumane siduu wiilka uga xumeeyey wejiga gabadha.
Wax yacni xataa aniga videogaas maxaa ku tusa hadday heesa, because I don't wanna see it. Indhaha markaa isku qabto way igu soo noqonoqonaya gabadha.
Adiga saa wax u aragti, qofka kale inuu wax u arka miya?
Walaala, nin weyn wax inaa u aragtay anigu kugumaba qasbaayo walaal, dad oo violence uu doodayo ani maba kugu qasbaaye.
Maya, walaalka sidaasuu wax u arkay, adigana sid baa wax u
Caraweelo
It is
aragtay.
Caraweelo anaa
okay, but let me finish.
Hore u soco marka.
Nin weyn, nin weyn.
Anaa kugu xigo muudka Markaa gasho soo qabsay igu dhe nin weyn hadda imaaday anaa kugu xigo.
Ha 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 waan kugu Qabsanaa walaa, waan kugu sheegaa walaa. Fiiri marka walaal, adigu yacni it is okay, waxa waa la qabtaa mugtahay ninnimada waa ku adkaysana. Waxaa leedahay ninkan waxaanuu sameeyey aniga ogol inaa sameeya ana rabaa, sidii wiilkii meesha ka degay dhahayay 5 sano kadib ay ka hor bay igu dambaysa inaan gacan qaado. Waxa waa la qirtaa, ha ku yacni ha dhuudhuumanin, qira haddaa wixii rabtid, laakiin inaa meel soo istaagtay oo qof dhibaataysan maanta dhan excuse, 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 ninkani dhakada kaama saarna, adigii ma aha. It is okay inaad tirahdo qofkan uu qaldamay oo sheekada. Midda kale waxaa la yidhi gabadhani wiilkii hore wuu baxay. Hadda waxaan rabay inaan ka hadla kelmaddaas. Dhul bay iibsatay, maxay dhul ninkeedoon ogeyn inuu iibs? Qofka xoolihiisa ma lagu heestaa? Maxaa khaldan? Ninku hadduu maanta dhul iibsado, anu maan ku haystaa. Nin dhul iibsado kuma qabsan kartid xoolaheeda. Hadda iyadoo leedahay dhul iibsatay, dee walaal kuma qabsan kartid, laakiin way ka wada hadli lahaayeen. Problemka jiraa waxa weeyaan waxa adduunyada socda rag badan iyo dumar badan oon emotional regulation aqoonin, oon iscontroli karin, oo kale yacni emotional intelligence-kooda intuu zero yahay, aan controli karin cadho markay tahay, se xataa aan aqoonin siday cadhadii u controlaan, siday u dareemaan, yacni dareemadani ku weyn tahay oo waxyaabaha trigger garaynaya yar tahay. Oo naagta hadday wax iibsato ay wax nafteeda qabsato, way trigger garaynaya asaga ninkii mugtahay, because waxyaabo badan baa naftiisa ka maqan, kalsooni badan baa naftiisa ka maqan, waxyaabo badan baa khaldan. Markaana hadalka kuma dheeraanayo, waan ka baxayaa. Waxaan odhan lahaa ani hadda dadka qaar hadlaya hadaladoodu maba yani maba igu aha wax cusub, iguma aha layaab, iguma aha, because waa waxaan filanayo. Dadka qaar wallahi waa wax badan, yani dadka badan oo say u hadlayaan waa hadalla aan filanayo, because waa dareemi kartaa mujtamaceenu siduu yahay, waa dareemi, waa loo wada jeedaa, wax isqarinaya maaha. Marka ku socda walaal Sacdiya, afkii waa juuqda gabay aanu hadda maraya wallahi beriga. Sacdiya, ku soco qurxe.
Horta Qorax horta meel taagan sacbada lama saari karo. Wax filinna meesha ma yaalaan oo wax hadda la dhahaayo maanta ninkii lama haayo, lama arkin, yaa arka ninka dilay gabadha meesha ma taagna. Gabadhan iyo ninkan laba qofood oo la yaqaano oo famila oo yacni dad la yaqaano ka dhasheen waaye. Inuu ninkan gabadhan dilna caad ma kama cid ay caad ka saarantaa ma lahan oo caday ma caday proof caday wax walbaa lahaaya. Horta in indhaha cid la isaga shubo waxaa la yidhaahda ii sheeg qof raba maxaan ku yidhahda ii sheeg dulmigaaga idaa kaama yeelo, ma fahante? Marka gabadhan in la dilay oo la dhibaateeyey waa arrin iska cad, way caddahay, caadna kuma qarsana, way dhacda arrinkaasu, wiilkaasuna waa xiran yahay. Wuxuu sugan waa maxkamad suga iyo cadaalad ay gabadhaas u sugto. Wax la inkiri kara maanta oo la dhihi kara ma jiro iyo ma jiro laga doodi kara meesha maba yaalaanba, ma fahamtay? Wax kala doodu inay ku salaysantahay iska wanaagsanaa laheeday. Way shaki karaan dadku gabadha hadalka ay si u hadlaysa, yacni waa laga shaki karaa dadka aan fidowda arkin oon yacni xaqiiqada saxda aan la socan, dadkan aan aqoon ulahaynin way ka shaki karaan. Laakiin dadkan waa dad la yaqaano, waa dad yacni reer Muqdisho eh, waa dad yacni sal iyo baar loo yaqaano. Dee waxaana wuu dhacay wiilka wuuna sameeyey, ma fahantay? Marka anigu waxaan leeyahay kulley waxba yaan boor la isku qarqarinne, gabadhaas Ilaahay cadaalad ha siiyo iyo inta cadaalad ay ka maqantaan leeyahay muudkaana galo afkarta ha qaadato.
Laakiin ani ilaa haddeertaan ma arkin qof qodobkaygii ka hadlay ilaa haddeer. Qof wejiga waxaa lagu leeyahay hilibaa go-an, wejiga dalool buu leeyahay.
Waa run.
Qof ilaa
Gentleman, anaa kuu soo diraya markaa live ka baxo wallahi.
Sug adiga, aniga sawir waa arkay, sawiro waa arkay oo wejiga dhan uu wada gaduudan yahay.
Ma video way iska duubayso oo qof markay gaariga saaran tahay.
Ay adiga muudka naga gal, maba hadlin bay carabkaa nooga istaagin maanta dhan hadlays markaasoo dhexgelin.
Ma maba Waxaan kuu sheegayaa videogaas anaa kuu sheegano.
Muudka iga gal aan kaa hadlaya, carabkaa nooga istaagin bilaa caleyk, maanta dhan makaa hadlaysid, makaa kor hadalnay.
Astaqfirullah.
Marka waxa waaye i dhegeysta, waxa qof hilib ka go'an yahay. Aniga qof waxaan ogahay qof dhaawac yar wejiga ka gaaray oo hadalka badanaaba dhimaba, laakiin meeshan weji dhanaa waxa waaye dhiig badan ka daatay, weji dhan ayaa dhiig badan ka daatay, weji dhan ayaa ma taqaannaa duleelo, weji dhan ayaa la googooyey. Marka baabo soo qabana, qofka soo qabana. Marka wejigaas saas dhaawacaas weyn soo gaaray oo qof noo oo looga tegay dhimasho oo wejigiina hilib uu ka go'a, waa kaa qaad walaalkay, soo dhowo.
Madaxweyne, waan ku salaamay.
Wejiga uu duleelo, ma garanaysaa, oo cankii uu duleelo, sidee ma taqaannaa uu intaasoo hadal uu u sheegi karaa? Interviewada bixinayso waa aragnay ma taqaannaa, oo haddeertaan maanta u dambeysa qolka Daari Cali soo joogtay u dadalmayso.
Gentlemanow, Gentlemanow.
Ah.
Gabadhan anaa arka muuqaalka oo gaariga ay saaran tahay, wejiga aad u dulduleelaa, weliba dhiig ka daadanayo. Taas waa wax la hubo. Gabadhan Carweelan usoo koray meesha idiin saaran, muslin iyo gaal waxay tahay horta inay bulshada u cadeyso. Taasaan raba inaan ogaado.
Muslimnimadayda aday qabriga qofka igu xisaabinaya maanta maxaa ka rabtaa?
Muslim maa tahay mise gaal? Intaas rabaa inaan ku
Saa excuse ugu sameysa gabadhaa la dilay ayaa dadka waxaa usoo gashay inaa aniga yacni diinteeda aad dadka khalkhal ka geliso. Fiiri.
Maya, fiiri.
Excuseka wax kasta waa idinka gaadhaa dadkana.
Gabdho badanaa saaran moogta.
Maya, Caraweela, muslimnimadaada ma ku faantid? Wax lagu faano waaye be. Taa muslim
Waxaa tahay
War boqol acuudu billah, xawla walaa quwata illaa billah.
Su'aalaa lagu weydiiyey, su'aasha ka jawaab.
Inaa meesha kusoo qorta miyaa muslina? Ummadda kaloo dhan ma weydiinin.
Maya, su'aalaa lagu
Ragga xataa ma weydiinaayo. The problem is se sheekada gabadha qalqal loo geliyo wax kasta waa lagu hadlaa.
Maya, maya, maya. Gabadha boor isku qarin ha samaynin. Fiiri, boor isku qarin ha samaynin moogtahay.
Walaal, adiga inaa muslin iya adi maa lagu weydiinaa?
Gabadha su'aalaa lagu weydiiyey.
Adi ma iga mas-uule?
Su'aalan ku weydiiyey, ma muslim baa tahay mise
The personal attack looma baahna dee.
Xawla walaa quwata illaa billah.
Qasab maa inaad diinteeda weydiisid? Maxaa kaa gala diinteeda?
Kuwiin.
Qasab waaye diinta qofka inuu ogaado moogtahay.
Laba qof aa wada hadlaya. Horta Cabdiraxmaan doraada meeshan ku wada hadleen ayada iyo Ustaad Cusmaan, dee waxaas maba uusan ii sheegin.
Xasbi Allah nicmal wakiil.
Marka ma shakiyaa jiro? Maxaa jiro?
Haa walaalo, dhib ma lehe, waa igu tilmaami karta. Waxa igu tilmaamaysa dad badanaa aniga dartay diintooda khalkhal u geliya. Waxaa ogaataa adiga qof muslim haddaa gaal ku tilmaamtiina adiga gaal noqonaysid, because adaa diinta kaga baxaaya.
Fiiri, su'aalan
Waa igu tilmaami kartaa. Ii ururiya khayraadka, ii ururiya yowm alqiyaamaha xasanaadkiina la timaadaa idinka urursana aniga.
Question aan ku weydiiyey aniga waxba kuguma tilmaamin, waxaan ku weydiiyey ma muslim baa tahay Maxaa la gubanaysaa?
How waayaa ii weydiinaysaa? Aniga intaa kusoo galay qof maa weydiiyey hadda diintiisa?
No, su'aalan ku weydiiyey.
That's the problem.
Ma muslim baa tahay?
Shakiyaa gelinaysaa dadka inaa aniga muslim ahayn camal.
Ma muslim baa tahay mise gaal baa tahay?
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Walaal, waxba kaama gelin waxaa ahay.
Su'aal waaye. Fiiri, su'aal fudud waaye waxa lagu weydiiyey.
Maxaa jira Cabdiraxmaan, wax maa aragtay? Ana gabadha waa noo imaadaa.
Wax walaal kaa xasbi Allah nicma.
Adiga adiga maba aamusaysid ba, cajalada daara camal bal.
Maxaa aamusaa? Maanta dhan u hadlooyaaye.
Cabdiraxmaanaa la hadlay, Cabdiraxmaanaa la hadlay, adiga kulama hadlin. Bal sug bal. Cabdiraxmaanow, ma waxbaa jiro? Maxaa dhacay?
Su'aalan weydiiyey aniga gabadhan, muslim miyaa mise gaal? Intaasaan weydiiyey, simple.
Ah, wax shaki ma jiro. Kolley anaga waa noo imaadaa, doodaha waa nagala qayb qaadataa. Ayadii Ustaad Cusmaan doraad inta ku wada hadlay, dee wax gaalnimaana kumuusa sheegin.
Gabar Caraweelo oo gaalo ah oo same sawirkan u saaran yahay, qolalka gaalada dhex fadhiso, yes, aa jirto. Marka inay ayada tahay in kale, taasaan rabaa inaan ogaado.
Okay, bes iswareysta. Arawela, si fiican uga jawaab su'aalaha haddii mataqaanaa diintaadana.
Walaal Gentleman, fiiri, aniga 100 jeer xataa diin laga hadlayaa kuu soo gala anoo diinta wax ka sheegayana ima arkin, anigoo diin caynaya ima arkin, anoo dhahaya ani muslim ma ihi ima arkin. Hadda problemku waxa weeyaan wiilkan inuu sheekadii khalkhalo wuxuu u soo galay inuu aniga dadka shaki geliy inaana muslim ahayn. Aniga ina adiga kuu jawaabane I don't have to inaa wax ku who the fuck are you saan wax kugu caddeeya?
Su'aal aniga caddeemo, fiiri, dhegeyso. Dhegeyso. Maxaa u wareeganaysaa?
Yaa tahay?
Maxaa u warwareeganaysaa dee? Aniga muslim baa tahay mise gaal baa tahay?
Yaa tahay aan kuu caddeeya haye, yaa tahay adiga aan kuu caddeeya?
Su'aal baan ku weydiiyey aniga, ha ii caddeyn.
Se yacni yaan kuu caddeeye?
Gentleman, gabadhan ma muslim baa mise gaal? Simple, intaasaan rabnaa inaan ogaano.
Laa xawla walaa quwwata anaga dadka isku walayelinaya le.
Dadka muslimiinta meesha waayo, qolkan qol muslim waaye, qofaan muslim ahaynna xuquuq kuma laha.
Carweelo, abaayo, abaayo,
The problem is but who is he?
Qasab miya inay kaaga jawaabdo walaalow?
The problem is
Maxay culeys u tahay?
Deerabtay ku dhihi kartaa yes, deerabtay ku dhihi kartaa maya, laakiin qalad weeyaan intaad ku imaado tiraad
Waxaan fahmi waaye.
Sug abaayo,
muslim maa tahay.
Maya.
Waa walaashay la hadlay kuwiinay.
Maya, balortukaadiya.
Caraweelo. Caraweeloy, nin weyn muu daga Walaal macaan, abaay, walaashay macaanay, muslimnimadaadu waa inaad ku faantaa, difaacataa diintaada.
Walaal.
Haddii lagu soo xadgudbo waxaa dhihi kartaa anu qof muslimaha ahay, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, muslimnimadeeduna waa taasaahe. Bal caana ka dhan bartaasoo kaaga hara ninkaas, ma fahantay?
Sacdiya. Walaalo, anigu ashhadu an laa ilaaha illa ashhadu anna Maxamed rasuulullah kama faano, muslim baana ahaa.
Khalaas.
Halkaas haddada aan dila hadlaaya baa dhiman karaa.
Intaasaa nagu filan marka annaga.
De dhibku wuxuu ka imanaya ma garanaysaa? 100 jeer bay walaal hadda sidan oo kale dhacday. Hadda markii koowaad ma aha. Dadka ma aragtay waxay haystaan ideology ay kaa haystaan iyo idea ay kaa haystaan, magacay arkaa waxay leeyihiin naagtan gaalo waaye. Waxay rabaan yacni hadalkaad la timiday iyo argumentka adiga meesha la joogtay say u baabi'iyaan bay dadka waxay gelinayaan shaki bay diintaada ka gelinayaan moogtaha.
Gaalada ma Qolalka diinta lagu caayo ma tagtaa? Fiiri, Qolalka gaalada ma tagtaa diinta lagu caayo?
Nin maalin wuxuu ku dhaartay Wuxuu dhahay waxaa haaya walaal suga Cabdiraxmaan wiil baa maalin wuxuu
Wax yar wax yar wax yar dhegeyso. Wax yar dhegeyso, wax yar wax yar dhegeyso walaal, wax yar. Qolalka diinta lagu caayo ma tagtaa?
Gentleman muud ii saare walaal. Anu gentleman haddaa saas camal samaynaysa waa iskaga kaa
Fiiri, qolalka
Ma ani muud
tegaa because
anaa ku
kuma saarin laakiin
qofaa muud ii saar saaraya xaq ma ahayn muus ii saartid.
saaray anaa ku saaray wax yar dhegeyso. Anigaa ku saaray, dhegeyso wax yar.
Ee waa hadlaa marka hadalka dhamaysta adigana hadal.
Waxaan ku weydiiyey Qolalka diinta lagu caayo ma tagtaa? Simple question. Qolalka diinta islaamka lagu caayo ma tagtaa?
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Su-aal fududan ku weydiiyey, waxba haqeylin.
Maba kaaga jawaabayeyba, saan ku dhehe.
Okay, madaxweyne waa soo laabanaa marka cadeymihii aan soo raadinay.
Haa, soo kahees caddeyn.
War waxaa hubin waxaa hubin soo qof u qabsanaysaa.
Fiiri madaxweyne waana sugaa, sug. Sug, no, madaxweyne waan sugaa. Wiilkaas caddeyntaas hadduu keeni waayo waan sugaa. Is the third time ay dhacdo, sugaa.
Waa mahadsantahay, caddeyntaan ka sugeynaa.
Markii saddexaad waa markii saddexaad ee dhacdo oo la dhahay caddaynaan keenaynaa, qof
Ustaad Cabdiraxmaan, gabadhan waa ku ashaadatay. Caraweel Caraweel
Qofkii loo cadeeyo meesha in looga haro waayo, dulmiga ma fiicna.
caddayn keenana ma jiro.
Caraweel, Caraweel, u
Maya,
Waa markii saddexaad.
kaadi, may noo kaadiya, noo kaadiya, abaa, noo kaadiya.
su-aal baan weydiiyey.
Waa sugaa caddayntaas.
Noo kaadiya. Caraweel, noo kaadi.
Su-aal
Bes
Caraweel, noo kaadi.
baan
Caraweel, noo kaadi.
Screenshotna ii qaad.
Waxba
Bes Cabdiraxmaano, Cabdiraxmaano, waxa
Xer noo kaadi.
Waa rabaa caddayntaas.
waaye Bes Cabdiraxmaano, Caddeynta noo keen bes, waa ka gudbaynaa.
Hayo.
Gabadhan hadda waa ashaadatay, muslimnimay noo sheegatay bes. Marka waxa waa caddeyn haddaa haysa Cabdiraxmaan noo keena, waa joognaa, intaa kusii sheekaysanayna, horaa usii soconayna.
Maxaa xala hadduu caddayntaas keeni waayo, gentleman?
Adiga quuq badanida bis hore.
May, maxaa xala hadduu caddaynta keeni waayo?
Maya, shaki maa kugu jira
Waa raaligareynoo public ku siiyaa.
Public buu ka raali gelinayaa sababtoo ah
Fiiri
Ha, public oo
caddeyntaan
gentleman, waa
kugu raaligareeyay.
Cabdiraxmaan.
dhegaysanaysa wiilkaas markuu yacni igu tilmaamay inaan gaal ahay.
Mudgal Samu Samu mudgal.
Aniga waxba kumaba
Samu
Gaalku muslim dhihin.
sheeginba, su-aal un baan weydiiyey.
Samu mudgal.
Aniga gaalna Su-aal baan ku weydiiyey aniga.
Samu mudgal, adiga anaga hadlayno. Xer u kaadi.
Ma muslim baa taa mise gaal baa taa? Adaa qeyle iyo buuq galay.
Qofka markaa tashkiik aad gelinayso waa igu tilmaamtay.
Qofka su-aal haddaa u qabto
Waxaa tiri qolalka gaaladaad joogtay, waa igu tilmaamtaa dadka kuma lo yacni shakigaas kugu jira.
Qolalka gaalada qof caraweelo oo sawirkan wato uu jooga way jiraan.
May walaal, shakigaas kugu jiray waad hubtay inaan gaalo ahay, soo ma aha? Alciyaadu billah. Ii kan walaal, waan ku sugayaa caddayntii. Ilaah khayra ku siiya.
Kumaan oran, dadkuna way maqlayaan.
Caddayntii baan kaa sugayaa. Topiga hore ugu soconay, ii keen. Khalad baa adaa iga soo doontay.
Fiiri adiga adi maxaa la gargariiraysaa? Dhegeyso.
Eeg eeg, gentleman, waa iga khaldan tahaa.
Wuxuu ha lagaa hadlo, ha lagaa hadlo, ha la hadlo. Dadka mayga oga bax, bilaa caleyk. Maanta dhan cajarada daara camal ha qaqeyline. Ninkan kumuusan gaalaysiin. Anaa qolkan joogay, dadkan dhan waa muudka gal, muudka gal. Qolkan dadkan oo dhan waa wada maqlayan. Kumuusan gaalaysiin. Gabadhan gabar muslimada miyaa? Adaa ka jawaabay. Marka waa ashaata, waana muslimaa tahay, bes intaasaa nagu filan. Inta qaqaqaqaqaqa
Haddaa muslim tahay, qolalka gaalada maxaa ku geeyuu dhahay? Fiiri gentleman, walaal, adiga dhibka dhaaf.
Cadeymaan keenayo yiri, cadeymaan keenayo
Gaalada ma tagtaa? Qolalka gaalada ma tagtaa?
Su'aala lagu weydiiyey.
Oh my God.
Adi hadda Maya.
Ee haddaa ragga u hiilinaysa iska dhib maaha. It's okay.
Maya, waa ku been abuurnay, waa nagu been abuurnay. Ilaa hadda qof gaala taa ku yiri ma arkan.
Qolka gaalada maxaa ku geeyay qof markaa Oh my God.
Maya. Maya, maya. Qolka gaalada horta ha noo gudbinne.
Madaxweyne hore wax yar
War muudka gal, sug, muudka gal adiga, dhegeyso. Adigana muudka gal, dhegeyso. Been abuur baa hadeertaan samaysay. Gaal goormuu ku gaalaysiiyey?
Oh my God.
Goormuu ku gaalaysiiyey? Qodobkaas dul istaagsanow.
Walaalo. Haye, anaa kuu dul istaagay, ma dhegeysanaysaa?
Goormaa lagu gaalaysiiyey? Qolkaan maa lagu gaalaysiiyey hadda?
Fiiri.
Haa ama may? Su-aasha khudbad dheer ma rabo.
Aniga walaal, aniga haa gaalaa u aqaana haddii laygu dhahdo diintaada shaki layga geliyo Ee aniga u aqaano walaal, aniga I do not care waxa adiga u taqaanid.
Waa nagu been abuurtay. Maya. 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 Maya.
Maxaa khaldan walaal gentleman? Diintaada anu haddaan shaki kaa geliyo kura qol gaalaa joogtay, caddaynna waan hayaa.
May.
Dee anu walaal gaalnima u yaqaanaa waxaase. Maxaa khaldan? Adiga haddaa wax kale u taqaani, aniga different aan kaa ahay adiga.
Been abuurada samaynaysaa. Waxaa tiri waa lagu gaalaysiiyey.
Oh, I'm out.
Haddii lagu gaalaysiiyey qolkaan miyaa lagugu gaalaysiiyey haddeertaan?
Dhib male, dhib male, dhib male.
Marka been abuurshada naga daa. Cid ku gaalaysiisa male, caddeymana ma hayno.
Caadi waa u hiilin kartaa.
Hadday ragga diidaysa oo kale waxaan walaal waan fadhin.
It's okay.
Waxaa su-aal baa lagu ma gaal baa tahay mise muslim baa tahay? Wiilka hoos kuugu soo qoray kamaadan jawaab, waad ignore garaysay. Kor buu kuusoo fuulay su-aasha, isla same su-aasha buu ku weydiiyey, ma muslim baa tahay mise gaal baa tahay? Waxaa jira mideeda kale anigu waxaan usoo isku cod miya dilibow inaad radda isku cod yihiin? Dee gabadha waa kasoo garbaxaysa. Haddaysan isku cod ahayna oo sawirka iyadoo meesha iska fadhida war way jiraan dad badan oo dadka kale magacyadooda qaata, weliba xilliga habeenkii oo qolalka gaalada iska xaara.
May. Araweelayaal badanaa jiraan kolley waxa waaye.
Araweelayaal badanaa jira. Ani magacayga Balqiis waxaa isaga dhaafay kun Balqiis baa soo
Hadda araweel Araweel Africa mid la dhahaa jirto oo qolalka gaalada joogto. Marka taas inuu ku qaldaa in laga yaabaa.
Waxaa wanaagsaneed asoo wixiisa wata inuu imaado oo maaragtay kadibna qabsado.
Caraweel Africa. Caraweel Africa waa aqaanaa, laakiin caraweelo kale oo same picture wato in qolalkaas gaalada aan ku arkaan rajeynaa, waa fiirina, waa baaraan.
Amiirada fiiri.
Insha Allah.
Let me just forget this shit.
Adiga markasta maxaa waaye? Bismillah, buuqaan.
I know, laakiin asoo sorry gentlemano Asoo wixiisa wataa u
Markii koowaadna ya meelaha shakiga Zamu muudka galba.
Samu mudgal, adiga waxba laguma weydiinin.
ficneed. Hay hay hay.
Noo dhammeey walaal, baashan anaa kor oga baxnaa rabaa laga gudbo. Dhib male. Cabdiraxmaan hadda wuxuu yidhi cadeen baan raadsana, wax dhib male. Adigana Araweel walaal isdeji. Su-aasha ani Maxamed la weydiin karaa, cid walbaa la weydiin karaa.
Hidi mega.
Wax yar waa ku siina nin weyn kaadi wax yar. Wax yar waa ku siina nin weyn, wax yar aan dhamaysto ugaas, wax yar ii sultan. Haddii su-aal jawaab wax dhib male. Haddii la yidhaha maanta Maxamed muslim aa tahay, alxamdulilah muslim baan ahay, waa ku faanaya muslimada. Waa jecel inaan shaato maalinkii 10 jeer, magarata, iyo ka badan intaan awoodaba, magarata, cibaadadii kamid. Marka waxba dhib male. Waa su-aal iyo jawaab. Midda kale, ayaamahan waxbaa isku qaldamay. Soomaali badan waxaa soo baxday qolalka gaalada tago, fadhiisto, commentihi ku taageero, fadhiisto, hadal ku taageero, haddana soo galo. Marka dhib male, waa su-aal. Adi naftiga su-aashii ku dhiban walaal. Hadda haddaan ku irahdo Arweel miyaa lagu yidhahdaa? Waxaa laga simple inay dhihi Arweel ma dhahay, Zamzama lay dhahaa, ama waxaa lay dhahaa ama Caashaa lay dhahaa. Magacaagaad ii sheegi lahayd secret ku ah. Marka islaamnimadaada oo Ilaahay uu kugu nimceeyey inaad maaragtay waxba iyaysan nabar kugu noqonin. Muslim aa tahay, ha ma garatay, ku faan, ma garatay, inaad islaam tahayna waa sharaf iyo karaamo dadka la dheeriya.
Maxamed walaalo maya Dhibku kama jiro
Wax weyn adiga isdeji ama stress ay kugu noqon intaas insha Allah.
Ha isku celcelinne meegana siya ilma adeeryaalow.
su-aal. Maya. Intaas Inta waxaan rabaa hal shayna, Maxamed walaal, su-aasha dhib ma lehe.
Nin weyn iyadaa la hadlaynaa, ii jawaab.
Waxaa dhib ah tashkiik marka meesha la keeno baa walaal Maxamed dhib ah. Kow ma aho, laba ma aho, xataa waa lagu dhaartay inaa maalin nin wiil laba wiil intay meel isla soo koran bay dhaar ku mareen. Markii caddayntii la dhahay waa la sugayaana, way tageen, way soo noqon waayeen. Is about the tashkiik oo lagu gelinayo oo
Qolkan miyay ka dhacday marka?
Oo lagu tashkiikinayo ayaa aniga dhib ila ah. Marka aniga waa sida u hadlaayo, yacni qof xataa diinta kasoo horjeeda ma ihi, waa dareemi kartaa walaal. Marka inaad qofka yacni inaad usoo gashid haa xaqba uma lihi inaad hadashid haddaad gaalo tahay. Ee waa anigu goormaan gaalo sheegtay? Waaban kugu dhahay goormaan gaalo sheegtay? Anoo gaala mayaad aragtay?
Maya horta Horta Arweelo gabar fiicana tahay, dhegeyso.
Laakiin walaal su-aasha halkaas anuu walaal uga baxaya. Laakiinse inaad la isku taageero hadda gentleman ani khaladaa u arka.
Sug sug sug
Ani markaa hadlaayo inaad markasta afkayga soo boodid khaladaa u arkaa.
Maya, Khudbadahaaga waa dhaadheer yihiin maalaa yacni Pointyaal fiicanna male.
Maya.
Dhegeyso, aan kuu sheego wax yar wax yar wax yaraan kuu sheego Wax yaraan kuu sheego, dhegeyso.
Walaala maala yacni ma ahe ee that is me saa u hadlaayo waaye.
Waxa waa horta maalin dhaweyd meeshaan gabar fiicana tahay. Maalin dhaweyd markii meeshaan lagu doodaya xataa waxaad tiri aniga diin kama doodaya, cilmigeeda ma leeyihi. Waxa waaye diinna ma faragashatid, si fiicana maalinkaas u dooday. Marka waana noo imaadaa. Waxa waaye aniga wax gaalnimo ah kuguma hayo, caddaynna ma hayo. Intii ka horeysa ani gabar muslimada walaashay, ani qof walbo af Soomaali ku hadlayo muslim uu ii yahay ilaa uu shaki yimaado. Qof walbo af Soomaali ku hadlayo muslim buu ii yahay aniga ilaa shaki uu yimaado. Laakiin dadka aniga ma gaalaysiinayno.
Gentlemano daraad xitaa waa ku khaldanta adiga. Feri gentlemano, daraad xitaa su-aal aa weydiisay, markay ka laalaabatay waa tuurtay. Ajanabigeena ahayd, ma garatay? Marka waxaa kor ugu baxa gabadha iyo Cabdiraxmaan way wada hadleen cid meesha wax laga
Maya ajnabi guur ajnabi markii laga hadlaya, guur ajnabiya laga hadlaya, laakiin diin lagama hadlayn marka.
Ha.
Laakiin gabadhan ani gabar muslimadaan u aqaanaa.
Ha diin may ahayn. Marka ha kor aan ugu baxno gentleman Cabdiraxmaan, su-aalo bay isweydiiyeen walaalaha, wayna wada hadleen. Cid la gaalaysiiyey cid kale ma jirto. Su-aal un bay ahayd. Kor aan ugu baxno, topican ku laabanayna. Saa u aragtiin gabadha iska daaya.
Diyaara weela waxa waa Mrs Drama. Haye, cod ma sii dayaa?
Naga waxbe.
Ee adiga qad ma hagaagsantin nin lacag la waa tahay.
Saaran.
Qadka raqiiska maxaa nin lacag la waa tahay.
Dad wax
Nin weyn nin weyn taraagu daba socdo isticmaalaya qadkiisa kiisi ma.
aniniyo Gentlemano waa gogo'aysaa.
Ma adaa gogo'aayo? Waxa waa nin lacag haystana waa tahay, qadkaagana maxay tahay? Qad fiican ma gadatid. Anuu leeyahay waa gogo'ay, saasaa gogo'ay.
Wifi ha wifi igu xirnaa mis ogeynay may maqashaa hadda?
Ah, si toosa.
Ha neo koraa ugu baxno. Neo topic baa meesha noo saaran. Annaga bulshadeena hal waxaan kala yaabaa qaabka aad wax u aragtid qof baa kugu dhaliilayo, wuxuu ku dhahayaa qaabka wax minaa u aragtid ma aha, qof baa u heelinaysaa, dhinacaasaa ka socotaa, shabad buu kugu dhufanayaa. Asagana qaabuu wax u arkaa. Labadeennaba yacni xaaladda markaa meesha ka dhacaysay iyo waxaan ka hadlaynaba labadeennaba ma joogno. Waa fikri mof asaga tiisa wuu saxan yahay, laakiin taadu wuxuu ku dhahayaa adiga dhinacaasaa u jeerjeertaa, dhinacaasaa u hiilinaysaa, dhinacaasaa u socotaa, jandar iyo wax baa ka shaqaynaysa, waxaasuu ku dhahaya. Ayaduna ama asaguna dhinac buu u socdaa, laakiin isma ogo. Taana waxaan ugu dan leeyahay waxay tahay fikirka qofka bini'aadanka labadiinaba waa ka siman tihiin. Angolkaad wax ka aragtid inuu asagana ka arka ma aha.
Ha ku qasbin marka adiga hadduusan angolkaa wax ka aragto uusan asagana ka arkaynin, micnaheeda kama dhigna asagu inuu dhinac u socdo adiguna aad saxan tahay maaha. Wuu ku dhihi karaa aniga sidaa dhinacan ii siisay baa adigana dhinacan u socotaa. Waxaan ula jeedaa topiga meesha noo saaran, qof kastaba ra'yi buu leeyahay. Aniga hadda ra'yigaan qabo waxaa waaye gabadhaa in la garaaco oo lugaha laga garaaco oo si fiican loo garaacay ahayd, laakiin lama garaacin. Hadalkayga horena wuxuu ahaa hadal inuu igaaga taga ma rabo.
Ee adiga Maya, maya, adaa sii wadanaya ee gabadha wejiga uu ninka ka garaacay, wejiga ma ka garaaci lahayd gabar?
Hadda Mayniyow, aniga dumarkan wejigooda kimika iyo bakti iyo balaayo ay marsadeen bo saa haddii loo taabtaba wada dhiig jir, dhiig baa fariisanayo marka.
Ma wejiga aad bay uga dhiigaysa, ma ka garaaci lahayd gabar wejiga?
Wejiga aniga wejiga maaha aniga lugaha Lugaha, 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 lugaha. Neo firi, naagtan waxay ahayd naag garooba walaalow. Gabadhu iyo garoobtana gabadhu qaab baa wax loo fahansiiyaa. Qaabka wax loo fahansiiya waa mutadawaca, qaabka loola hadlo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Ma fahmaysaa? Hadda aan dhamaysto no janda maano markasta saaxiib oo carabka haddaa iga istaagaysa maxaan sameeyaa waaye.
Ee waa sensitive de qof baa meeshaan dhiig baxay la
Ma adkeysan karo.
Hadda walaalota Aniga ra'yigeyga dadku ra'yigiisaba sensitive waaye ma dhahayni aniga.
dili la dili rabay.
Adig teeda maxaa ku daba dhigay? Mise qolka xur maaha guddoomiye?
May sida argagixisada u hadli rabtaa oo isku keen qarxi rabtaa. Ku soco bal, ku soco. Bismillah, walaa sida argagixisada u hadlaysaa walaa.
Wuu ku cilbixi Maya, maya, maya,
Ha ninkaas
Naxdin naxdin ma
wuu ku cilbixi rabaa, wuu jecel dhiigu, jecel dhiigu rabaa nin weyn.
Mayno, raggana dhibaata haysato. Ragga markay garoob soo dhaawacda waa waalanayaan. Hay, ku soco, ku soco.
Dhibalaane 110 sano bay intaa dhahayeen. Firi, wallahi waa nin fahansiinaya. Gabadhu markay gashaanti tahay ee ninkeeda ama waxuu diidan yahay ee uu ay aragto ama uu arko yacni inantu iyadoo wax samaynayso, qaab buu wax u fahansiin karaa. Shareecadaa noo sheegaysa habluhu in la garaaco oo la canaanto, fahmaysaa? Garoobta marka way ka duwan tahay dumarkeena. U fiirso fahankaa ku yar naagaha garoobada. Sidaa wax u fahansiinaysa ma laha. Waa naaga yacni waxay isku aragtaa yacni qariban waaye. Wax mamdhe hooyadeeday maqli weysay aabaheed oo gurigeeda intaysan burburin dhehaysa walaalow ka joog, carruurtaada u hiili. Intaasaa lagu tolkeedii dhan baa nacay, tolkeeda dhan bayna hadalka maqli weysay. Marka ani waxaan qabaa fikirka ah gabadhani social media ku jirtay, ayadoo la qabay bee niman meelaha intay u soo korto bee daldalmi jirtay. Qasab waaye ninka raggaa wuu hinaasayaa. Naagtaada adi maanta ma ogolid inaa aniga ila sheekaysto. Neo runtaa isku sheegnay, naagtaada wallahi se ogoleen, waana ka dhiidhinaysaa, waana ka arrin baa arrintaa go'aan ka qaadanaysaa. Naagtani waxay ahayd
Su'aal nin weyn, su'aal su'aal saaxib, su'aal, su'aal saaxib, adaa iskale mayga, adaa iskale.
Maxamed hadhowta meegaa ku dheeraataa may dhahaan dee.
Maya, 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 adaa iskale ugaas, hal su'aala. How see ku ogaan kartaa in gabadhan ay ninkan nin kale ay ku dulwaday ama ay la hadashay ama ay public ay ka hadashay? See go'aanka ku gaarta adiga? Ku soco.
Ha, waa ku cadana. Firi, horta nin bay ku dulwada, aniga taa kama hadlin. Waxaa ku dhahay social mediaha ayay niman kala sheekaysan jirtay. Cidda Clubhouse haddaad taqaana, TikTok iska daaya, Clubhouse yaa noo caddeeyey arrinkaa? Qaadigaa noo sheegay saaka alisayda markay ahayd qol baa isla saarneen oo saa dayax la dhahayo oo noogu caddeeyey gabadha anaaba garanayuu yidhi Clubhouse bay ka hadli jirtay. Marka waxaa waaye su'aashu naag yacni marwe ah inay maalin kasta baraha bulshada sidaa ay niman yacni meesha u soo fuulaan ee sidaa uga hadlaan qalad waayo walaal. Haddaa dhehaysiina dumarka Soomaaliyeed way ku saxan yihiin naagta ayadoo marwe ah oo guri leh oo la dhaqanayo oo nin qabo inay baraha bulshada soo fadhiisatee nin weyn la hadasho.
Haddaa diidid xataa maybe oo tirahda may may may, saan maa saan maa, wuxuu ku arkayaa cadowba inuu ama amarkiisa inaa adeecdid waayaan, ma fahante? Haddii kale gacan waa sida dee hadda gabadhan ku dhacday. Soo dadaan maskaxdiisa normal ahaynna buuxaan oo saas camal ah maa jecel lahaa.
Aniga Aniga fikir ka duwan aan qabaa, ma fahanta fikirkaas ama arrintaas? Maxaa yeelay horta gabadhan iyo wiilkan asigoo Maka joogo, Madiina joogo uu leeyahay waa isdilaa. Horta meeshaas yacni sida ku imaada ninkan waa inuu isdilaa inuu dhaho waa su'aal taagan, ma fahamta? Waa su'aal meesha ka taagan waay. Waxa keena dilkan waa ma garanaysaa meesha ka timid. Marka aniga waxaan u arkaa yani ninkan inuu arkayo gabadhan inuu ma garanaysaa jecel yahay, rabo oo gabadhaani darteed u dhiman karo ayuu gabadhan tusinayay. Iyadana bataatan ma rabto, waayo anigu waxaan arkaa iyada ma garanaysaa inay u meermeerinayso oo ma garanaysaa inay iska furto ama ahaynoo ay si ay ugu tagi karta ugu tagtay ay rabtay.
Marka ninkaana go'aankiisana uu noqday, ma garanaysaa, gabadhan yani haddaa aniga tegaysid, yani adigana ma noolaanaysid ay tahay. Marka aniga ilama aha meeshaan tig iyo qabac maaha, laakiin gabadha ninkan way diidaysa, ma isa ogolay bataatan. Ana meesha saas iga muuqata.
Aan ka qabnaa haddaysan rabin sabab ay intay tikid u jaratay Muqdisho uga degatay, aeroboorka uga degatay, ugu tagtay gurigiisa ugu tagtay, yacni ay ula dhaqmaysa haddaysan rabin.
Wallahi horta taas su'aal kale waaye, laakiin aniga inkastoo aqoon aan u lahayn barbaadkooda hoose, laakiin waxay ila tahay in la baara gabadhan iyo wiilkan maxay isku yihiin in la baara. Number one, waxaa laga yaabaa inay family hoose isku yihiin, haddii family hoose isku ahayn inay qaraabadooda iyo dadkooda is garanayaan oo gabadhan iyo wiilkan isku daray. Marka adiga ma garanaysaa ama ahaynoo marka hore inay ku qanacsaneed ee markii adiga aragtay kadib ma garanaysaa si kale oo ku noqdo, wax baa jira, ma fahamte? Oo markii horena si ay u arkaysa, marka dambena si ay la noqoto, ma fahamte? Marka aniga inkastoona aqoon dheer aan u lahayn, laakiin meeshaas baaris dheer ay u baahan tahay gabadhan, yani waxa iyadoo intaasoo qarash intaasoo waxa isu gubtay iyo iyo
Qarash kama bixin walaal. Dad mawduuca hore ula socoteen ama wax dad fahansan inay ku jiraan, ninkan asagaa lacag leh, gabadhan xataa asagaa xajka geeyey, ma fahantay? Ninkan asagaa lacag heestay oo gabadhan qarash ku bixiyey oo gabadhan jeclaaday, gabadhaana sidii yacni uu ka rabay. Hadda marka ay ku leedahay yacni wuu istuu meesha iska tuurahu dhahay, waxaa warka ugu horreeya kule uu kusoo celi karaa gentleman wuxuu leeyahay yacni cunto ima siiraysid, ima daryeelaysid, yacni siduu ka rabay xanaaneynta uu ka rabay, kalgaceylka, dareenka, yacni inay siiso, waxaasoo dhan ayuusan ninkan gabadhan uusan ka arkin sida meesha ka muuqata, ma fahantay? Asaga gabadha si waali u jeclaan sida ila tahay ra'ligayga.
Walaa horta iyada macquul bay noqon kartaa. Runtii yani horta Soomaalida badanaa dhibaatooyinka ku dhacay ka mid tahay guurka, ma garanaysaa? Qof aadan Ilaahay kuu qorin haddaad, ma garanaysaa, qasab isku qasabto, dhibaatadaas lagala kulmaa, ma fahamti? Marka qofkan lacag iyada ku raacday.
Wiilkii gabadhu waa isjeclaayeen baa la yidhi. Aduma sheeko kale soo dhegeysatay? Wiilkii gabadhu waa isjeclaayeen, iyada Yurub uga timaaday, maxaa dhacay marka?
Maya dee May, macnaha iyada jeceylkeeda ama lacag ahay ee lacag iyo ninkan ku jeclaatay oo lacag xigta ay ahayd, laakiin dareemo kale ay u haynin, soo macquul? Ileen moogtahay anigu Soomaaliyaan nahay, ma garanaysaa, dad walba manayda qof walba ma haysta, ma fahamti? Marka in manayda
Jecel bay isku guursadeen labada, shaki baa jiray iyo balaayo kale waa sheegi kartaa maogta, laakiin Ilaahay waaba isku qoraba, waaba isguursadeenba. Marka lacagna lacagtuna muhiim maaha, laakiin anu waxaan leeyahay labada waa hinaaso. Ninkan waxaa laga yaabaa sida walaashu sheegaysay, Sacdiya ayaa mar hore sheegtay, aragtideedu sheegtay baana aad xaqiiqada ugu yara dhow anigu fahankeyga iyo marka ninkan hagaagsan dee sidaa u dhaqmay keliya waxay la tun. Aniga gabadhan reerkiisa hore oo burburay markii dambena, sababta waa tan le cuntada maan rabin inaan la cuno oo waxaan rabay in gabadha shaqaalaha la qosqoslo. Waxay gabadhaada hadday shaqaalihii kaa jeclaato waa xanuune. Marka isaguna wuxuu rabay inaan warwareysto, la hadhadlo oo anna intaa maan siinayn, soo gabadhu iyada aan tashanka bixinayn faara
May, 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 eeg, eeg, meeqa faamiliyo Soomaaliya cunto isla cunin? Meeqaa isla cunin cuntada? Dad badan waxaa jira dee oo isqabaan oo dee guri isla joogaan oo cuntana isla cuninaa jiraan.
Fiiri. Fiiri, waxay ka hadlaysaa codka Haddaan sii daayo uu sii socdo, waxaad arki doontaan meel uu ka leeyahay in ay xataa lacagteedii mataqaana oo bahal waxaa jira, ma aqaan adiga, oo lacag ay iskugu soo diraan oo $300 ka badan aan qaadanin, lacagtii dhan kaarkiisa ayay ku shubtay.
Ma fahantay?
Marka lacagtii dhan mobiilkiisa ku jirtay waxa waaye uma ogola inuu siiyo xataa, maxaa yeele wuxuu leeyahay adiga Afrikaa joogtaa, lacagteedii ku gumaysana adig waxay iska daldalmaysaa sheeko maala yacni iyo annaga waxaa rabnay sababtuu u dilay iyo maxaa keenay dilkan iyo waxaas iyo markii su'aal la weydiiyey meel kale aadaysaa marka.
Walaa horta wax bay qaranaysaa, wax bay qaranaysaa.
Inay qari jirta dee, wuxuu yahay inay qari jirtay hadda tiray waxa dhan aan soo bandhigayaa.
Kolley maanta qol Manaal iyo ay kasoo furteen Ozil iyo arrinkaana jiray ay ku tilmaamayeen fuusto. Dee annaguna dhiigna ma aragno, mataqaanaa, weji dulduleelo oo dhaawacanna dee qofka ma hadli karo, waa xanuun weji dhaawacan. Qoftan dil inuu diluu rabe aa lagu leeyahay. Haddana asagiina waxaa lagu leeyahay waa sii xiran yahay. Dee nimanyo, aniga waxba waxaan ma fahansani.
Wallahi horta aniga iido dhiigiisa waa arkay.
Sacdiyo soo dhawow. Sacdiyo soo dhawow walaashay, adaa wax badan ogyo, adaa arrinkan la socday.
Oo yacni iyaga qaraabadooda oo ka hadlayan arka maanta qol aan maanta koray.
Horta ninkan waxaa laba xaasoo horan hore u soo kala tageen. Wiilaa dad waa dhahay nin weyn saddex xaasoo qaba, been waay, laba xaasoo kale hore u soo furaa la yiri. Weliga wiilal yaqaano, caadi u yaqaano, yacni si life isu yaqaanina ka sheekeynayay. Dee ninku nin iska normala oo wax bartay oo ilaahayna xoolo siiyo ahay, wax ka maqan ma jirnaa la dhahay. Gabar uu qabay, toddoba ciyaal ay u laheeday, gabadhaana isfahmeen. Gabadha markay isfahmeen wuu jeclaada, wuu guursaday, ma fahanto? Iyadaaba hadda afkeeda ka sheegaysa inuu ilaa xajka geeyay, xajka isla tageen ay isla socdeen. Marka hadda markay ay soo noqotay, iyadana way sheegtay, waxay leedahay yani markay hadda soo noqotay la dhahay meesha yani wadanka ku soo laabatay, gabadhan waxay isku dayday ninka inay tiraahdo yani waa kala tegaynaa, noloshan kuma noolaa karo, controlka waa sida hadda hadalka aad ka dareemayso. Horta labada qof oo biniaadanka oo isla nool, qof unbaa saa'id wax u rabta, ma fahantay? Wiilkan gabadhan sida muuqata asagaa si aad u jeclay, jacaylku uu jeclayna ka muusahin gabadha sida meesha ka muuqata ee iyaduba afkeeda ka cadaysanaysa leedahay yacni wuxuu leeyahay ima soo wici jirin, ima soo wicaysa miya, i wareysan maysid miya? Because qofka markaa jeceshahay waa ogtahay inaad la sheekaysato, inuu maanta dhan kaa warhaayo, waa arrin iska wanaagsan oo yacni xiriir ku qurux badnaanayo waay. Marka gabadha ninkan wax kale umuusan yacni dilin, xoolana waa uga baxeen, reerkiisa way ka burburisay oo darteeda u burburay, dhaqaalo wuu ku bixiyey. Dee haddana inay iska furtay ka danaysatay isku dayday. Marka Ilaahay laga cabsado. Marka horta arrinkaasna meesha wuu ku jiraa. Kulley waxay ila tahay aniga ka raali ahaan inay maxaan ku irahda wiilkaas asagana shaydaana qaaday. Intaasoo dhanba way dhacday in horta gacan u qaado ama saas uu u cuno u dilo maysan ahayn, wax wanaagsan maysan ahayn. Laakiin kulley sabab qofka biniaadanka, yacni qofka biniaadanka wax unbaa ku kalifi kara dhibaato geysta, ma fahanta? Iskama kaa maagayo qofka adoon waxba ka samayn. Qofku xayawaan ma aha.
Sax waa bas su'aalaan qabaa ani, su'aal baan qabaa.
Anigu
Waa su'aal baan qabaa ani. Waayo loo soo wareysan waayo naagihiisii hore oo furay, sababta ay ku kala tageen maxaa loo soo wareysan waaya naagihii?
Gabaray wax isku yihiin Aynoo daara gabaray wax isku yihiin oo war laga keeno.
De may Labadii naagood oo furay waxay ku kala tageen waa in la soo ogaada.
Dee Abaaye macaan 20 jeer.
Abuser buu ahaa ma killer buu muxuu yahaa?
Basuga horta codkan ila dhegeysta Codkan ila dhegeysta, qof ka war warka oo ka war keenay gabadhii hore oo ninka wax isku yihiin.
Haa, shit.
Wixii hore.
Ninkii naagtii siday saa isugu gabar baa ila soo hadashay. Gabadha waxay isku yihiin maraba inaan sheego, way ii sheegtay waxay isku yihiin. Waxay igu tiri: "Abaayo, wiilkan iyo gabadhan markii la isguursado, la isbartayba, hawadaas kii jacayl ahaa, loofkii adduunka dhex maray labadooda. Iyaduna adduunka u jeclaa, isaguna adduunka u jeclaa. Loof markuu dhex maray, ninkan gabar buu qabay, toddoba ciyaal u dhashay. Gabadhii toddobada ciyaalka u dhashay iyo ilmaheediiba waa la furay gabadhii. Gabadhii markii la furay, xataa santii inuu biyeesho wuu diiday baa layidhi. Ninkan nin xoogaa lacag haysta uu ahaa. Gabadhan wuu aroosay, arooska qarnigu u dhigtay. Kadib markuu arooska u dhigtayna, waxaa la dhahay xajka Ilaahay xajku geystay baa layidhi. Qoraalka halkaasuu kaas saaran, akhrista. Ilaahay xajku geeyay baa layidhi gabadhan. Ayaduna way ku qanacsanayd ilmahaasi hooyadood in la furo. Ninkii naagtii siday saa isugu qanacsanaayeen, waxaa la dhahay misna murankii. Ninkaan nin masayr badanna wuu ahaa, mideeda kale nin juquraaf badan oo qaylo badanna wuu ahaa. Gabadha wuu ku qayliya, waa isdagaali, aday familkooda heshiisay. Hadda markay imaatay gabadhaan, ninkii ma aysan ku qanacsanin. Iyadoo si fiican ugu qanacsanay bay soo laabatay oo qayladii buuqana soo laalaabtay. Gabadhaani daf ha tiraahdo subaxa la dilayo, dhul ha soo gadato. Dhulkii markay soo gadatay ay soo laabatay, dhulka markay umaysa sheegin. Markay soo laabatay aysan dhulka u soo sheegin, albaabka markay guriga ka soo gasho, ninkan wuxuu soo ogaaday gabadhan ilaa waa nin dabagal ku haya inay dhul soo gadatay. Gaariga markay ka degato, wuxuu ku dhahay: "Dhagayso, dhul baad soo gadatay, maxaa iigu sheegi weyse? Iyo anigu adiga nafti baa ii keentay camal, waa kaa tegayaa," bay ku tiri baa layidhi. Si cad umaysa oran, laakiin inay ka tagtay rabtay baa layidhi, iska furto. Ninka waxaa la dhahay intaasuu ka xanaaqay. Wuxuu ka xanaaqay baa layidhi inuu ilmihiisii toddobadii ilmood iyo hooyadoo dayriyey, wax walaala wuxuu lacag haysta uu gabadhan ku kharash gareeyey oo unay dhoofinin, inay dhoofisaa xataa rabtaa layidhi, uuna dhoofin oo dhoofka u hirgelin oo u hagaagin, ay rabta hadda inay ka tagto, ay nolosheeda ka qarsanayso, ay dhulkay gadanaysa, waxay samaysanaysaa ka qarsatay bilowday. Wuxuu dhahay: "Halkan wax kuugu harsan ma lahan, waxaa u laabatidna ma lahan. Gabadhaa noloshaaday ku ciyaartay, dee shaydaan baa ka adeegtay, adna nolosheeda ku ciyaaro, naftaba dhaaf." Nagaanta sidaas waxaa la
Horta qodobka soo laalaabtay oo inta badan oo soo noqnoqday qodobkan waaye in mataqaana horta ninkan oo gabadhan waxay isku dayday xataa inay mataqaana waxay tagtay Ingiriiskay tagtay. Kule qof aan shaqaynin oo wadankaas joogay, wadankay ka timid, waxa waa qof ma soo dhoofin karo. Marka Ingiriiskay rabtay inay Ingiriiskay tagtay, Ingiriiskana waxa waaye AU waa ka baxayba, oo waxa waaye dadka Yurubta kale ka imaada waxa waaye sidii hore hadeertaan ma aha, wadamadii waa kala baxeen. Marka gabadhan waxa waaye inay soo dhoofisana waa isku dayday, soo maaha? Mideeda kalena waxa waaye qodobka soo laalaabtay waxa waaye in asaga ay mataqaana asaga dartiis ayada darteed uu u furay naagtii kale iyo carruurta, oo qarash badanna naagtan uu ka galay.
Marka sababta keentay waa sababta ma taqaannaa uu u damcay inuu nafta dhaafiyaba, xajkuu geeyey, wax walbuu sameeyey. Marka gabadhan dee hadday kaa tegayso oo gurigaagina ay burburisay oo maalkaagina ay burburisay, dee waxa waaye baasboorna oo ku weysay, dee nafta dhaafiyuu is yiri. Marka arrinka adiga saasay u eg tahay.
Ma horta wallahi waxaan hadda ka dhex galo runtii, ma garanaysaa, horta ninkan fikirku qaatay waa fikir qof walba oo qaadan lahaa marka runta ka hadla. Marka aniga aan fiirsado, maxaa yeelay gabadhan si xun bay u gashay. Marka koowaad ninkan cuqubay gelisay waa number one. Maxaa yeelay xaas todoba cunug ku haaya inaad furto, naag oo hadda aad soo guursanaysa u furto runtii aad eh,
Ina isagaa fura gabadha meedaa Axmedow, Axmedow, Axmedow.
Asigaa go'aanka gaaray. Yes, asigaa go'aanka gaaray.
Ha.
Wax ma jiro wax kuu fudayd inay kuu saamaxayo inaad qof disho. Mayadaa ka furto gabadha, mayadaa u qabtay? Isagu maanu qabin oonu furin.
Ma May asigaa qabi, may dhigaysa asigaa qabi laakiin cuqubad may cuqubad
Dabeetna maxaad markaa waa adi ma dili adi ma dili haddaad gabadhaada hor furto gabadhaada dambe sire macmacaanayso, ma dili aduu?
May horta macnaha horta Ilaahay alla mana jinaa, ma garanaysa waxaas. Aniga horta waa ka iskhaaraystaa waana ka dukadaa, yani asagana maya macnaha meesha dilka wuxuu ka yimaado mogtahay.
Dee waaba tiribe inaa adiga xataa saas samayn lahayd, maxaa hadda isku
Maya, qof walba wuxuu ku fikri lahay oo ku dhahay, ma fahamtay?
Dad badanaa sameyn lahaa.
Aniga Ilaahay gacantayda dadku ma sabe ma sababe.
Anagu kumaanaan fikirin, adigu ma ku fikri lahayd? Adigu ma ku fikri lahayd? Adigu ma ku fikri lahayd?
Aniga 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 horta macnaha horta jeceel wax la dhaha maba aqaanin baan horta.
Ah. Ah.
Macnaha dil maxaa keenay? Jeceel wax la dhaha ma aqaanin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay. Meeshaan hadda aan saarana Allah igri Allah idilaa ku dhahay. Aniga 500 oo naag waa soo shukaansaday, weliga jecel ma gelin, ma garanaysa? Jeceel wax la dhaha ma aqaani ani. Qofka Dan may dan le waa.
Shukaansi maa jecel ahayn.
Aniga qofkaan guursanaayo waa ina danteeda ka dhex arkaa, waa inuu dantiisa ka dhex arkaa, bes waa isku dhamaatay. Yani anigu wax jecel la dhaha ma aqaani iyo hinaas iyo ma garanaysa.
Tusaale waxaasoo kalaa ku jira ragge.
May wallaahi weligay may anigi yay jeclaan, jecelka ma rabo, danaheeda ay dhex aragto, intaasaa muhiimadeeda, ma fahamtay? Laakiin ninkaani horta macnaha nafsiyaa galay.
Bes Axmedow, Axmedow, waa mahadsan tahay.
Nafsi nafsiyaa galay.
Mike waa kusoo noqotay, bal dadka kale aan wax ka siina ayagana.
Waa Ma wax yar lebis waa diina ka dhex baxaya, ma garanaysaa?
So
Ninkan horta nafsiyaa galay oo gabadhaas la furo daraadeeda marka koowaad. Marka labaadna gabadhan si xad dhaaf waali ah oo jeclaaday. Iyadana waxay istiri bal ninkan uu jecel yahay, ma garanaysaa, waxa waa jecel kusii zaa'idi. Dee jecelka dii lagu zaa'idina xaar isku bedelin, fahamtay? Oo iyadaba ku la xumaadaba. Macnaha qofka mogta dii adiga aad jecelkiisa badan aragto, dee qofkii la jeclaayaaba maga qofkan u arkaayo dabal u arkaayo, ma fahamtay? Marka arrintaasaa iyadana ku kaliftay inay nacdo. Marka saasaan u arkaa, asagana uu u fikiray, ma fahamtay? Gabadha hadday ku nacdayba macnaha kagoy, ma fahamtay? Ka argudis. Marka meesha ugu baxa.
Weligaa qof ma disha adigu?
Aniga wallahi horta weligii qof ma dilin, weligiina qof gacan xitaa dharbaaxay kuma dhufan aniga. Muddo adiga ugu yaraan waxaan malaynaa 15 sano.
Ka hor ma ku dhufanaysay?
Okay, waa ku fahmay. Naga daa Omar, yaa nagu soo celcelin ninkaa, naga daa bes bes Waa dhamaatay.
Toban shan sano, toban shan sano, toban shan sano.
Ah, 15 sano ka hor ugu dambeysa wax uu dilo iyo wax uu dharbaaxay. Ismi soo dhawow walaashay.
Cumarow, dhiiqa badanida waa idin salaamay. Walaa ani waxaa ka dhaha ma lahanin. Dee waxaan dhihi karaa Ilaahay boogaha u dhayo, laakiin daana i duleelo, warna waa daldalaa, waa isukay qaba weysay. Laakiin mid kaleetana waa ka fekeraa oo gabar horta nin inuu dilo gabar aabaheed, walaalkeed, adeerkeed, abtigeed joogo, nin facooda inuu gacanta u qaado oo wejiga ka dulduleeliyo, aan taas ma fahmi karo. Ilaahan ka magan galnay. Nin inuu gabar u gacan qaado, waxaan dhihi karaa wuxuu ka arkay ragga ayada ay kasoo jeedo, ishoodu ka arkay. Marka dee qofkan waa rag badanoo sidaas u xanuunsanaa jiro, laakiin sidaa hadday taba dhahdeen, ninkan gabadhii hadduu arkay inay ka tegayso, go'aan wuxuu gaaray mid dambe inaysa ayaduna calaf u yeelan, wejiguu ka ataagiray.
Laakiin adiga barnaamijkan waxa horta mawduucan aan dul istaagno. Ninkan waxa waa codkii aan daaray, ninkan dee naag toddoba caruur u dhashay ayuu kasoo tegay ayada darteed, aroos fiican u dhigay, qarash badana ka galay qofkan. Marka haddana hadday tiraahdo waa kaa tagaya, baasaboorna uu ninkan uu fiirsanayo, waa lagaa tagaa la yiri, ka waran?
Madaxweynow, meeshaas laga fiiri ayada laftirkeeda fiiri. Ayada laftirkeeda fiiri, qayaano ay samaysa. Hadday sidaas sheekada u jirto, ayada laftirkeeda goday qoday ku dhacday, because family dhisan oo maaragtay ilmo gabar u hayso ayay ninkii ka furtay.
Ayada maaragtay kolleytaba sababteeda gabadhi lagu furay.
No, taas qalad weeyaan. Iyada waxay ka furta ma laha.
Aan dhamaysta, abaayo. Ayada way ka furi kartaa, si uga furi kartaa jirto. Reality markii la yahay, ninka markuu doqon yahay oo aragtid naagtiisa inuu ku xadgudbaayo qofka dumarka, ayada laftirkeeda waxay dhihi kartaa, "Sorry walaalo." Kaba maxaa la dhihi jira, kor naaged kaba ma isdheero.
Oo oo minyaro ma taqaana miyaa?
Runta marka dumar
Sukuinta waxa ma oga minyaro wax ka kibir badan mala tan kale ka soo tagay leedahay be.
Sughe madaxweyne, gabadh
Hadda isagana uu ka daran yahay oo mid nin ragga maaha dee mas-uul
aan dhamaysto please, aan dhamaysto.
Sug sug.
qaadatay.
Minyaro waa kibir badanta oo weliba qurbaa ka timid oo baasboor wadato. Acuudu ku soco, ku soco isla.
Fiiri marka gabadhan, marka waxa ay qalad ku samaysay waxay tahay xaaskii caruurta ilmaha u dhashay, toddobada caruuraheed, ninkii u xumaaday. Dee walaal, biyo maaragtay ma ku siinayo janno. Come on, caadi ha layska dhigo, wuu kuu xumaana adigaba. Marka adi danaa kuugu jirta, adi laftirkaada gabaray, intaa gabadha kaleeto aad kobaheeda jaraysid inaad iska fiirisid oo cashrayba kuu tahaba qofkan sidoo ula dhaqmaa faamilkiisa, xaaskiisa ma ku xun yahay, caruurtiisa ma ku xun yahay, wanaaga uu kuu sameynaa maxay tahay? Gabadhii horeeto markuu soo xumeeyey maxay tahay asxaanka kuu sameynaa? Asxaan kuuma sameynaa. Marka beena isku sheegaan dumarku. Ayada marka goday qodatay ku dhacda horta hadday sheekada sidaas ay u tahay, waana ka xuma. Dumar badanna way jiraan oo ninkii inta naagaha kasoo ninka naag kasoo furtaan, maaragtay, kadib iswaalwaalaan, ayaga god ku dhaco way jiraan. Marka dumarow, qaladaadkaa sameynaysiin dibay inkugu soo noqonayaan. Uqubada la shaqaystana waa taas oo kale. Marka dee intaasaa ku dira, ani ku socda insha Allah.
Haddii soo dhawo.
Iyadu kamay furin, laakiin way ku caawin kartaa inuu gurigeeda hore burburo oo
Iyada ku caawisay, way ku caawisay because qofkii markaa ku dhiirigelisa, war anaa afar kuu noqona, hadday ka dhaadhiciso, xabadka u tunto. Horta waayse ninkan gabadha laftirkeeda fiiriya madaxweyne, mid ha la isweydiiyo: gabaru markay nin shukaansanaysa faamil ah kusoo gashay, ninkan inuu furo maxaa keenayo? Aqliga mal yaan laystirin. Ayadaa rag ku habi ku ah, ayadaa ka furtay, ayadaa maaragtay maxay tahay awoodi, maxaa la dhahaa, way dhiirigelintii u noqoto. Dalaaqada afkiisa ku jirtaa, laakiin musiibadii keentay kamid tahay furitaanka. Taasa ani aaminsana.
Ani ma aaminsani wax musiibo inay keento. Ani waxaan aaminsanahay isaga inuu musiibo yahay, inuu yahay nin aanan mas-uuliyad qaadi karin. Waxaan aaminsanahay nin inuu nin yacni oo nin karmeed oosan ahayn, oosan ma arkin oo dumarkiisa ma arkin oo isku wada haysa karin, oo dee nacas ah, oo dee ragnimadii xataa oo rag eh xataa meel uga dhacay. Taas baan aaminsanahay. Ani ma aaminsani.
Waayahay Adi mayka waa iska dartee.
Iyadana dumarnimada dhinaca ugu dhacday.
De maya De ma taasan ani aaminsanahay dee.
Iyadana dumarnimada ugu dhacday oo gabar yaroo walaasheeda ee ka burburisay reerkeeda.
Laakiin ma aha in la dhaho dumarku dumar De
Labadaba waa ku khaldan yihiin, ninka mas-uulka ahaa, laakiin gabadhan iyada 100% way ku khaldan tahay inay gabar kaloo masaakiin oo maanta Afrika joogto todoba cunug haysato inay ku saaciday meesha ka baxdo.
Walaalay iyo isigaa soo doontay iyada maysan doonanine, ninka isigaa wax raadsadee.
No, waa ku saacid, no.
See wax kaa yihiin?
Absolutely. Asaa go-aanka, maya walaal, asaa go-aanka lahaa oo mas-uuliyadda saarneed. Iyadana iyadoo og inuu ninkaa naag leeyahay oo caruur leeyahay, iyadaa ku gashay, iyadaa ugu talagashay inay reerkaas burburiso iyada xataa.
Walaalay hasaana laakiin ninka isigaa wax doontay, isigaa gabadha shukaansiga la bilaabay, isigaa raadsaday.
No, I'm not Ma diidani asiga khaladka weyn oo leeyahay oo mas-uuliyadda saaran tahay.
Ma fahantay? Dee beste ah ma qofka marka hore Dhegeysatay, halis dhegeysto.
Maxaa ku diidaysaa gabadha marka?
Marka hore qofka isiga bilaaba hadalka Oo dhegeysatay walaal, qofka marka hore hadalka bilaaba oo gabadha doonta, iyada ma doonan, isigaa doonta, isigaa shukaansiga doonta, isigaa hadalka doontay.
Hadda waa qaylinaysaa naftarkaaga. We don't know that. We don't know that.
Haddana
Iyada inay shukaansi ku aado maxaa ka ognahay?
dhegeysigaa maamuli waaye. Haddana isigaa wixii qabsa waaye, ragnimadii ku qabsa waaye. Laakiin anigu waxaan diidanahay in gabar oo iyadaba situationkeedii la dilay in la dhaho iyadaa ma arkin oo u sababay. Sidee uu sabab u tahay? Sidee caqligiina xaguu galaa dumar oo idinka sidee
No, reerkiinoo burbur dhinacay ka lahayd. Accountability aa loo baahan yahay dumar oo accountability aa loo baahan yahay by as I said, asiga khaladku wuu leeyahay mas-uuliyadda ay waa hadashee, let me hadal, otherwise iska qayli walaal.
Listen,
Labadiina beliis waa idin baryaa laba hal daqiiqo.
Unbelievable wallahi.
Wiil hal daqiiqo waa idinkaga baxa. Horta xaal hasha idaa cunta idaana cabaado. Dumarow, midda hadda gabadha reer ka burbursana dumaray aheeday. Maxaan ku idhaahday, ii sheeg waxa hadda dhahaya, yacni ninka ragga hadduu Ilaahay awood uu ku guursado siiyo oo awoodi karo, dee afara Ilaahay u baneeyo. Dumarow, dembi maysan gelin gabadha. Ninka inay guursato dembi kuma ahan. Maxaan ku dhahdaa, ninkan haddii gabadha kale ay isfahmi waayeen ama xaaladdu ay adkaatay, dee asuguna wuu furi karaayo. Maxaan ku dhahdaa, waxaas waa iska normal, way dhacdaa, caadi waaye. Wax dembi asuguna mausan gelin oo reeruhu kala tageen. Gabadhaasuna yacni iyaduna wax dembi maysan gelin, naaqabay guursatay. Yacni naaqaba lama guursan kara absolute maan leenaha. 15 cunug hadduu haysto oo yacni dooqaaga yahay oo asagana awoodi karo labada gabdhood, waad guursanay, waa loo guursanayn.
Saadiyo abayo, let me tell you one thing. Waa guursan kartaa, Ilaaha kuu baneeyay, laakiin adiga nin maanta todoba cunug iyo xaaskiisa ka tagay, faa'iidada ku sugaysa maxay tahay?
Walaal macana, faa'iide darro asay u taalaa, taas waa shakhsiyadiisa. Ani wax iga quseeya malaha.
Yaa ha loo adkaystay haddee wax kugu dhacaan u adkaysa because adigaa ku gashay.
Ma qurux badna ma qurux badna ma qurux badna Yacni ma qurux badna, ma fiicna in yacni laga qayb qaato, laakiin naagaha waxa ka daba guursada naagaha oo minyarooyinka ah. Marka kow ninka ay guursanaysa filinkeeda waxay tahay inay gabadhan meesha deganeed ay meesha ka rarto, ma fahanta?
Haye, calool anaga dhaafaan hadda dhib
Go-aankeeda marka ay ninka guursanaysa
Samu, Samu, laakiin adiga hadda waxaa excuse u sameynaysaa the violence, the act uu ninkaas sameeyey.
gaara marka. Maya, no, absolutely not, absolutely not.
Waxaa dhahoosaa because ay gabadhaas ninkan guursatay, she deserve whatever happens to her.
Warheede warheede dadka iska
No, walaal, no, I was
Saasaa hadda u
qeylina suga mayga.
pointing, Maya, Maya, Wabai, Arawela, I was pointing out.
Because you literally said
No, can I say something? Hadaya markii laga hadlayo, pointiga laga hadlayo oo ahaa gabadha khalad may ku leedahay, I was answering that. Gabadha dhibka loo geysta, I'm not supporting that at all. He had no right inuu saas u galo gabadha.
The problem is hadda imagine gabaraa dariiq socota nina
War
Walaal walaal.
Walaal Cumarow raali noqo.
adi Arweela hadda leeba timid be adi haddaana soo gashay, bal sug, bal adi hana boobine.
Maba boobaayo mee sheekada igu socotay mayga kala qeyr hadhadlaayo
Cumar ku socdada dadaan saacada hadlinaaba meesha joogin.
No, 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 Sheekada dumar ha
bogoon.
Maya, Queen iyo Zamu meesha gabdhaha ku sheekaysanayaba, qol gabdho ku sheekaysanaya noqdeen, naga daaye.
bedelina. Haddii kale walaahi nin weyn baan soo saarnaa. Ha.
Aan qaybsana mayga.
Maya, sheekada
Maya, waa isfa waxun baa isfahansiineynaa, waxun baa isfahansiineynaa.
Ha, sheekada dumar haddaad u bedeshaan, anu waan degaya, waan soo saaraya ninkii sheekada yaqaana. Sheekada dib uga hadlo.
Maya, qof kasta mas-uuliyadiisa waa inuu dhinac ka qaada. Qof kasta waa accountable ku noqda wuxuu gala, nin iyo naagba.
Absolutely. Absolutely, tan raba waa taas. May Saamu
Waxaan saxeynaa ma ahan naag iyo nin ina uu kala tagno, waa in wixii xaqa laga hadlaa si markaasi wanaag u imaado.
Adi Zamu muudka gal, muudka gal bis waa hadasha adi intaan ka badan ani madaxa xanuunaba.
Haye, haye.
Horta niyo codkaan codkeedii aan mar kale aan idin xasuusiya qodobadii.
Sama ku socdaa soo wadaysaaba.
Ya codaan yaro daarayaa oo kadibna adaa ku soconaya walaalkii.
Haye haye, sida sida.
Hadda ani ku waayo, qof kale ma ku helayso. Banaanka oo dil iiga bilaabay, anoo banaanka xijaabaa watay, meelaa u soconay oo notaayo ah oo wax kasoo samaysan rabna dhul iyo waxaas. Ninkii banaanka oo dil iigu soo bilaabay. Marka aniga sacbooley oo ahaa, dharbaxsho iyo haranti iigu dhudhuftay. Ani waxaa dhahay marka, okay, haddee dhinacan ay kaa marayso oo dil oo imaaday aa dhahay, aaminaadi meesha ma jirto.
Wallahi videogaas haddaad daawataan niyo camankeeda iyo faruuraheeda say u dhaqdhaqaaqayaan, qof cankeeda uu dhaawac leeyahay uu daliil leeyahay lama ark Yah.
Madaxweyne waa daawaday, waa daawaday. Waa arkay ada ma cana duleelay leedahay, wax duleelana umay arkin.
Haa, Dad baa waxay ku leeyihiin wejiga hilib baa ka go'an babababa la dhahay.
Midab baahan.
Qof madaxa war madaxa keliyana laga daqarqaa, afka ka hadli karin baa na dhibaaba. Maxaa u malaynaysaa?
Gentleman, aniga arkay videoga oo iska duubtay oona without like baashadaas cada wejiga ka saaran.
Oo wejiga dhan dhiigga ah.
Literally wejiga dhan inuu dhacdhacayo anaa kusoo diraya hadhow. Wejiga dhan waxaa mooda ma haddaa aragti qalbigaa ku xanuunaya wejiga, it looks like a deep cut weeyaan.
War ha ii soo dirin balaayo daawo bal codka Hay, bal codkan dhameyna.
Ani waxaa dhahay
Ama nin weyn maanta oo dhan jafjaf la dhacdo Anamaya de.
Okay okay indhegeyso. Indhegeyso.
Laa ilaaha ila Allah.
Maya, sug. Sug, been abuuradaa sameynaysaa. Horta gabadhan aniga waa aqaanaa, gabadhan Club Housena waa ku aqaanay, mataqaanaa, xataa haddii la qabay iyo haddaan la qabin, waa gabdhaha haddeertaan qolka nala saaran oo kale ka mid ahayd. Club House ma ahayn qol meel laysku shukaansado, waa sida tan oo kale meel lagu wada sheekaysto oo topic topic la jiito oo lagu kala tago.
Adiga adiga damaano way aa iira din laadaa markaa dhamaysta hadalkayga.
Maxaa waaye?
Way aa markaa hadla ilma adeerayaalow geesaha iga soo gelaysiin meesha, miyaysan cadaaladaynin adeero?
Su'aala laga dhex weydiina adiga su'aala ma su'aala laga dhex weydiina adiga nin weyn ah mayga adaa
Mayda isku daldalmaysaa dee.
Su'aal maaha tiisa gentleman Maxamedow.
adaa dhihi jira su'aala Adaa dhihi jira su'aalaha ka dhex weydiiye.
Taada waa qaabilay. Taada waa qaabilay gentleman, laakiin waxaa waaye su'aal maaha.
Ah.
May, su-aashu waa qaabilayaa, laakiin aan dhamaysto. Wixii kaloo ridin ah ridi, aniga waa ku ogolaye. Meesha waxaan u imaanay inaan wada hadalne, dhib ma laha. Ah, ustaad igu qaado. Marka hadhowta islaamahan waalan intay soo wada baxaanay waxay dhihi doonaan meega intaasaa haysata nin weyn oo maa dhigta, taasaan diidanaya. Gentlemanow, guddoomiye, naagtan Club House bay joogi jirtaa. Haddaad aqoon u leedahay, qaabaa aqoon ugu leedahay, way dhici kartaa. Club House bay joogi jirtay, halkaasay bay ka buraanburi jirtay, halkaas bay ragga Soomaaliyeed ugu dhegneed, TikToka bay joogtay. Naag marwe ah inay iyo meel soo fadhiisato, war in adeerow bulsho domeedka wallahi hadda uma naga dhex muuqataabo. Waxaan dhahaynaa hadda aan u doodaynaa marwe la qabo oo xilo rageed ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadda nin ka saaray inay gurigeeda ku asturnaato, reerkeeda dhex fadhisa lagu talagalay.
Baa waxaad u ogashihiin yacni bare bulshaa intay imaada yacni ee la hadasho Jaalo oo kale, ee Cabdi Maxamed oo kale ee la daldalanto baa hadda arrintaa baa Waddadaa baa furaysin.
Ee soo gaabi. Waayahay, soo gaabi, dhegeyso niyo.
Jandamaana waa ku siiyahay waaye.
Ee mayga saacadan kaa sugeynaaye, dhegeyso.
Hadda Saacaddii intaa haysan lahaa adinkaa iga dhex gelgelayay miis aragtiin, laakiin ay waa ku siiyey hadal waaye.
niyo. Mayo kugu soo noqonaya awalwelina degdegin. Dhegeysaniyo, waxa waaye horta rag bay karbaashi jirtay darteed miyay ku muteysatay in mataqaanaa ay nafta ku weyso oo ku muteysatay inaad ku taageertid mataqaanaa in nafta oo nafta laga qaado? Su-aasheeda koowaad waa saas. Mideeda labaadna waxa waaye gabadhan annaga aqaan u lahayn qolal rag lagu caayinayay, qolal arrimo qoysna ma aysan joogi jirin. Waa gabar iska caadi ahayd, qolal mataqaanaa daraamada ah, qolal la isqaqabsanayo oo tiim aniga waxaan ugu yeeraa tiim walaalaha isdacweynta iyo isqabqabsiga. Qolalka dacway ugu yeeraan, laakiin waa tiim, waa qolal mataqaanaa walaalaha isdacweynta iyo isqabqabsiga. Maalin kasta laba isku dhegan, waa isku dhedhegan yihiin, waa tiim daraama iska ahayd. Marka aniga qolal mataqaanaa faaraxyada lagu karbaasho, laakiin hadday xataa ahayd qolal ay joogi jirtay ee faaraxyada karbaashi jirtay, dee ma waxay ku mutaysanaysaa dhimasho? Adiguba mataqaanaa 24 hours dumarka waa karbaashtaa. Ma waxaa leenahay sug Sug, sug, maba meeshaan rabo maba gaarin.
Aan kaaga jawaaba marka.
Adiguba 24 hours dumarka waa karbaashtaa, hana noo qudbeynin kowdha, soo koob un, aniga saa usoo koobo kale one minute. Adiguba dumarka 24 hours waa karbaashtaaye, ma waxaa ku mutaysanaysaa dhimasho?
Niyo. Horta jindamanow, niyow, hal mid ogolaada intiina ama meega markaan qaato intaan ka dhammaysanayo inaa isugtiin sidaan ii sugi doono, ama inaan wada hadalno waxaad doontiin i weydiisiino aad dhihin yacni meega soo dhig, waan wada hadlaynaa ilayna. Labadaa adeeg kaa go'an tahay, jadamaanow, laakiin inaad meegana iga soo dhexgegeshiin, Maxamedna su'aale inta ka keeno, hebel kalena su'aale inta ka keeno oo hadhowtina aad igu gaar aad dhegeysa.
Mayde anaga anaga waxayna waa gaagaaban yihiin, adiga khudbadahaaga waa iska dheer yihiin dee.
Hadda aniga way aan ku ii aragtaa dadka kale markay wada hadlayaanna meega waa la sugaayo, way dhamaystaane. Ciladu fiira hadda waa kaay, anigu keliya ay aragtaa, laakiin aniga markaan dadka dhegaysanayo oo qof kastaba meegiisa dhammaysanayo cillad kuguma aha. Inaan yarow gardarada iska daaya de, ama ila hadla oo meega iga soo dhexgala, waana ogola oo aan wareysanno. Aysan ahayn meega muud ka gala markaan soo dhiga qaata, adinkana markaan soo dhigtiin aan qaadanaya. Su-aashaada koowaad waxaan kaaga jawaabayaa, adeer macaal, meel naf ku baxda ani ma arkin. Ereyga nafbax baa isticmaashay, meel naf ku baxday anaga uma jeednay. Inan sheekeynayso shalayna dhaawac sheeganaysa, maantana bara bulshaa imaado qoslayso wax dhaliilaysaan aragnaa. Tan labaadna waxay tahay waa social media. Tan labaad aad i weydiisa, adeer macaan, gabadhu wax way dhaliili kartaa baraha bulshada inay imaado mar hadday garoob tahay, mar hadday gabadhu tahay walaalaha meesha wada saaranoo ragga way la sheekaysan kartaa, wayna la hadli kartaa, erebixinna way samayn kartaa. Laakiin naag marwe ah oo ninkeedaba guriga u joogo oo mas-uul laga yahay oo yacni dayuusnimada intaa la eg aad adiga hadda u fasaxaysid oo u dhehaysa naag marwaa iyo meeshaan ii imaado bay maanta oo dhan ka qaylin kartaa ee ka alalaasi kartaa. Halkee ku qoran tahay shareecada Islaamka? Maku qorno. Lugaha inuu ka garaaco waaye. Nin kasta oo naag qabaa naagtiisana yacni baraha bulshada iyo meelahan iyo imaado ragga la xifaaltamayso, ragga la googoosanaysa haddii la arko, waa naag mufsidad ah. Waa in lugaha laga garaacaa, waa in si fiican loo idbiyaa. By the way, dumarka Soomaalida daankayaa laga taabanin, sababtoo ah kiimika iyo bakti iyo balaayo bay marsadeen. Saa haddaa u taabatid dhiig baa buuxo meeshii, hadhowta waxay ku dhahaysaa diyadeedaan u baahanay. Marka ma ogole ani wejiga taabashada iyo meelaha iyo korkaa kore iyo lagama taabto. Lugaha ka garaac, edbi, wax u sheeg, fahansii, adeer macaan. Taasna waa mas-uuliyad adig ku saaran tahay azamaan markaad naagtaadi qabtid. Maxaa qaldan marwooyinka loo fasaxayo meelaha intay imaadaan ee isku kala dhiganayaan? Qalad waayo waxa waa ka baxay.
Ma hadli karaa masaa layga horeeyaa?
Qaadan karaa. Wanaa kaa
Mirada, Mirada.
War horta assalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiin.
Laiskugu dagaalayo day.
Waad muudkaaga xejiso walaal, waa lagu sugayey, si sharaf leh lagu sugayey, meygaaga xejiso. Dhammaantiin waa idin salaamay kor iyo hoosba. Haddaan taa ka gudbo, hal su-aal baan rabaa madaxweyne inaan ku weydiiyo. Sida laynoo sheegay, waxaa la soo wariyey qaala waxaana leeyahay gabdhaha la qabin way hadli karaan, laakiin kuwa aan la qabin La qabo ma hadli karaan marwooyinku. Marka anigu su-aashaan qabo waxay tahay, marwooyinkan maalin walba meeshan ka jaqjaqle ee faaraxyada u dooda maxay yihiin? Ase iyaga miyaa la shukaansa? Wuxuu noo sheegay naagaha la qabay TikTok ku jira in la shukaansado. Markaa su-aasha horta jawaab bay u baahan tahay, isagana dul hoganaysaa. Tuugga intaana dhihin tuug buu isagu is dhahaa tuug. Taa halkaasaan ka gudbay. Niyow, tan waxay ku tusaysaa yacni wixii laga dhaxlay 3dii sano ee lasoo dhaafay ee TikTok furnaa, yacni waxyaabihii laga dhaxlay weeyaan. Nimankii waad xasuustaa, madaxweyne, waxaan ma inaa xasuusatid markii ugu horreysaan qolkaaga ka doodi jiray one year or half ago, 2 years haddaysan noqon, waxaan dhihi jiray, niyo nimankan dumarka tashkiilinaya xaggee bay ku wadaan? Aniga la yaab iguma laha maanta, because of waxaan ogaa tanoo kale inay dhacayso, inay jiraan rag bilaa caqliya, inay jiraan rag aan, maxaan sheegayay, garanayn yacni waxa soo socda aanan garanayn, laakiin ayagu isaga hadlayay emotional ayagu qabaan dhibaatooyin iyo trauma iyaga kusoo dhacday ay kula duldhacayeen niman oo yacni dirty man iyaga ka buuxay ay ku yacni shubayeen wiilal yaryar, wiilasha yaryaraan oo maalin walba TikToka dhegaysanayay oo waxaan addict ku noqdayna ay maanta ficiladii ku dhaqmayaan. Waan idinku hambalyaynayaa maadaama ficiladii aad bixinayseen iyo hadaladii aad bixinayseen ay wiilasha yaryaaraa qaateen, taasna aad ka dhaxasheen yacni waxa maanta ka dhacaya inaad idinkuna usii sacaabinaysaan aad leedihiin. Laakiin waxaad ogaataan yani bulshada Soomaaliya inay baraarugi doonto yani waxyaabahan meesha laga wado iyo waxyaabaha kale. Taa haddaan kasoo gudbo, kolley gabadhan waxa ku dhacay anigu waan ka xumaay. Gabadh Soomaaliyeed ama gabadh muslimada ama qof bili aadanaba, rag iyo dumarba, in saa wejigiisa loo bahdilo ama loo waxeeyo waa wax aad iyo aad looga xumaado. Bili aadanimana maaha, waana ficil wuxuushnimo baan anigu leeyahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa yacni caqli xumada iyo ragala-aanimada iyo waxa haysta maanta, yacni pictureka dalkaygii baan u dalxiis tegay oo wadankaygii hooye baan aaday, Soomaaliya baan aaday oo Muqdishaan aaday, yacni musiibada ay kasoo dhaxashay gabadhaasi iyo pictureka ay adduunka usoo gudbinayso iyo wejiga ay usoo gudbin doonto bulshada Soomaaliyeed, yacni idinka idinma muuqata, laakiin Xaliimiya Faarax iyo meel hoose nurseries ba idin muuqata. Waxaan noo sheegaya iyo waxaan noo soo gudbinaya iyo kan ficilka ku kacayba intuba waa ilmihii isbaarada lagu dhalay. Annaga idiin sheegayna. Waxaan sheegaa ilmo xalaalna maaha nin Soomaaliyeed oo ku kacay gabadh marwa uu qabay oo xaaskiisa ah inuu intuu wejigeeda u quuri waayo dharbaaxo ama wax kale xitaas asagiisa mudnaynba inuu ku dilo, inuu intuu qaatay, maxaan sheegay, bahasha guriga lagu maareeyo inuu ku jeexjeexo oo ku findhicilo, waa wuxuushnimada iyo dowlad la-aanta iyo ilmihii isbaarada lagu dhalay wixii laga dhaxlay weeyaan, iyo xaaraantii la cunay iyo wixii, maxaan sheegayay, meeshaas hawg iyo halaagii Soomaali isku geysatay weeyaan iyo musiibada ka dhacday. Tan dumarka lagula kacay, dumarka waxaan u sheegayaa, naa meeshan rag idinkama xigo oo rag Soomaaliyeed ma haysataan oo, maxaan sheegay, ma haysataan. Tii Faaraxa qabtayna bacdad banaanka u dhig, tii horeyna waadba u dhigtay, maxaan sheegaayay, ha soo ceshani. Inaad adduunku weydiin fasaxanya gabdhaha Soomaaliyeedu shanta fagax bil ard.
Amiiro, aan ku ceshto, aan ku ceshto.
Waa taraaraxday.
Dhamaysta meegeyga ku ceshdi lahayn.
Abba, aan ku ceshto, Amiiro.
No, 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 shanta fagax fil ardi waa adduunku wuu idiin fasaxaya. Gabdhaha Soomaaliyeedu adduunka u kala shaqo taga, nimankaad rabtaan guursada.
Waa qalad. Fikirkaas qalad waa, kuguma raacsan, abba, macalish.
Ama igu abaa meyga maad iiga baxday? Anigu waan idin sugaye. Ana maanigaad ay tahay xagad aniga meygaaga ii dhex marsanaysa. Shanta fagax bushara aad baan leeyahay. Ninkaad doontaan guursa, Jamaikiyaan baad sheegaysaan, Etoobiyaan baad sheegaysaan, Kenyaati baad sheegaysaan, waxaad rabtaan guursa, because of waxa halkan idin joogana waa kan yacni idinle waan ku faraxsanahay iyo kan idinle ma hubo inay waxaan runtay inay been tahay, because of waa loo ekuga naagaha ku sheegay ayagaa loo ekiya, because waxaysan kala saari karin bal qofkan maxay dowladdu usoo xidhay iyo maxay u keeraysa baysan kala saari karin, xitaa dowladoodii baysan ku kalsoonayn ee soo qabatay. Marka maxaan kala hadlaynaa? Waxa dunyaale wax lagala hadla ayaan meesha olin. Xabad xabad baa ku jirta qaliila Faaraxa, xabad xabadaas waan kala soo dhex baxnaa. Laakiin waxaa soo hadhay kuwan kale ee faaraxyada kale, maxaan sheegay, iyaga bacda taraashka waxaa la yidhi naagaha garoobada ah in saa loo gala maahan. Garoobadan haddabana kaaga jawaabay, dhegeysta, dhegihiina fura. Garoobta ninkay ciishay uun baa caaya.
Ragga dumarkoodii haysan waayey, ragga reerahoodii dhaqan waayey, ragga bacda loo dhigay, ragga jeel saboodka laga qaato, ragga lacagtoodii lagu raaxaysanayo, ragga lacagtoodii inaad lagu raaxaysanayo weeyaan. Ragga maxaan sheegaa caaye, ragga maxaan sheegaaye caruurahoodiina intii laga haystay la dhahay car u soo dhawaada oo maxaan sheegaa laga mariyey. Taas awood waxa iskale naag Soomaaliyeed. Waxaa tiri naaga malaha halkan inay gala hadlaan. Taas walaa waxay siiyeen dhaqanka Soomaaliyeed oo aniga aan ii ogolayn in qanjuurufeyr soo gaadho. Ninkaasna haddii xabsi daayin lagu xukumi waayo ama maxaan sheegay dil toogashaa lagu xukumi waayo, dumarka Soomaaliyeed ba intay qabtaan hilibkiisa qurtuf qurtuf u jaraya, midh midh u kala jaraya. Marka anigu tan gaaladana nin Soomaaliyeed oo kaaga adki, tan dhaqanka Soomaalidana kaaga adki, ta Ilaahayna kaaga adki, bal xaggaad geli adinku emotional maanta dhan ma mid soo cacaayo maxaa sheegay wareegaal cadaysta. Taan rabaan idinku taakeenaya.
Ay ma soo dhigtay mayga?
Waraan dhamaysto, astaqfirullaysto isug.
Eh,
Marka anigu mid nin mihiidkaa kusoo gaadhay madaxweyne iscelceli qolkaad leedahay.
Maya, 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 waxa waa cabaara qudbeynaysana ku soo bal.
Maya, waan sugaya inaad raxiiq tirtay, sug, marka hore waan xiiqsanaya. Marka maxaan sheegaa nimanka Soomaaliyeedow, if iyo aakhiraba anigu idinkaga adki haddaan ahay naag Soomaaliyeed. Tan dhaqankaan idinkaga adki oo waata boqolka geela aniga iga bixinaysaan, sooriyada iga bixinaysaan, kana idinkaga adki, kana idinkaga arki, ciilkayga iyo calaacalbad halkaas la soo wada gelaysaan oo oohintu idinka dhammaatay oo aad la wada ooyeysaan cuqdad aad dumarka Soomaaliyeed ka qabtaan baad heerkaa u gaadhay. Weligeenna idinka fuqimin haddaanu nahay dumarka Soomaaliyeed. Tan gaaladana waanu idinku karbaashinaa, tan muslimkana waa idinku karbaashinaa, tan dhaqankana waa idinku karbaashinaa, intaba annagaa idinkaga adag. War waa idiin soo dhigay, astaqfirullah, wiilasha Soomaaliya inta wanaagsan iga raali noqdo.
Aad iyo aad. Maya, horta waa emotional hadashay, si fiican aad u hadashayba, waxa waaye meel fiicana soo dhigtay. Kulley daawada qofka emotional hadlana daawadiisa waa haynaa. Waxa waaye waa nin weyn bartaas ka jiido.
Maxaa anaga maana siis?
Maya, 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 nin weyna arrimahan oo kale ka jawaabaya.
War wareeg waa wareegto, anigu de qof uma isoo
Maya, wareegta maaha maaha emotional hadashay, jawaabteedana waa in lagu siiyo, waa mudan tahay.
Waa mahadsan tahay. Niyow feri, naagtu markay xanuunsan tahay horta, niyow jandamaanow, wallahi hal midaan ku dhahaa saaxiibow. Intaan taa galin, qolkaada hadda ma dareentay marka aan garoob dul istaagay meega in laisku qabsaday, ani ii dhiib, ani ii dhiib, ani ii dhiib, ani ii dhiib, commentigana ma fiirisay waxa commenti isdaba yaacayo oo wada orda? Qolkaada wuxuu u baahan yahay baraada quraan saar Sheekh Rusheeye oo kale. Raggan markay soo galaan meega u dhiib, ha laga cuudiyo, ha laga dabsaaro, wax runtaa loo sheegayaa. Firi, naagtu markay garoob tahay
Maya, gabadhii hadda kaa horeysa waa emotional hadashay, saas waaye sida aan mayga kugu soo celiyey. Daawada emotionalkana waa adiga.
Ha firi Naagtu marka ay garoob tahay wallahi isma celi karto. Wallahi ani wax xadiisaa kuu sheegaa oo reference leh, hal isma celin karto. Teeda kale, naagtu markay xanuunsan tahane waxyaabaha laga dareemaa waxay tahay inay yani at the moment ee kula hadlayso, do you think inay adig kula hadlayso? Waxay u malaysaa ninkii afarta ka dhalay oo yacni qeylada badnaa oo aqliga aanan lahayn bay inay la sheekaysanayso bay ka soo qaadaa. Markaasay maanta oo dhan aa nafisa ku dhahaysaa walaalaad dhegeysta. Mid baan idhahayaa aniga, meeshani emotional ha ku noqonin, hana ku waalan. Dumarku waxyaabaha qaar aan waxba laga qorin waxay tahay waa gabar yacni isbuucna xanuunsato, gabar isbuucna maskaxdeeda maqan, meel ay ku wanaagsan tahay haba yaraatee malaha. Naag hadday garoob noqoto ka cudubilayso. Aniga waxaan ku siinayaa ra'yi fiican. Naag hadday mar garoob noqoto, dada ugu dambaysaa ku tagto, sida loo hadlayna aqoonin, yacni laba erayna waa ka faa'iide, caay iyo aflagaado iyo emotional ayadoo ah bay maanta oo dhan victim bay iska dhigaysaa, yani saan waaye walaa ka carara, ka orda, bababa, waxba uma heese.